Magaalada imika Nublaan la yidhaahdo ee hubka marka ay Qaza ay ka saari weydo, Nublaan bay ku dhufataa. Dhaqan doorsiimaha ku dhacay Nublaan waa la arkaa maanta. Gabdhahoogaa la kubsadaa, diintii baa laga saaray, dhaqan xumo, ubad yaryar oo la qaadanayo, suntaa lagu sumeeyaa biyaha, markaasi sida xawayaanka quraanta iyo daqsiga u daataan. Walaal, haddaad doonaysiin beesha dhexooy inaad marataan, dee walaal ordoo iska dhiiba dee Qaza. Maxaa la dhahdaa, Qasa ordoo dagaalka gala oo Israa'iiliyiinta la dagaalama. Walaal, haddaad hore u dhiman weydeen Naagal balmuude, naagal muud.
War Jiro, Jiro, warka cusub ee soo dhacay maad maqashay?
Qof baa hadlaya, muud naga galtay, waa ku sidee?
Ma dhamaystir, sugnanta
Miyay ku cusub
Dee walaal, nama dhaqan doorsiinaysiina, muud gala. Reerkan maxay tahay walaal? Weligiinba waad iska jecleedeen gaalada. Gaalada walaal, haddaad rabtaan ordoo iskiina u gaalooba. Walaal, meeshan Soomaaliya la yidhahdaa. Somaliland waa part of Soomaaliya wey walaal. Soomaalinimada haddayni deeqi weyda reer Somaliland, walaal, waan ili garaacayaa dee. Waa maxay dowladdan marqaansanee annaga gaalo madaxa noo gelinaysa? Walaal, annagu Carabna ma rabno, gaalana ma rabno, annagu Soomaali baan nahay walaal. Soomaali islaayno Afrikaan nahay walaal. Annagu Afrikada dhan baan annagu walaal madaxa ku qaadanaynaa. Waxaad sheegaysaa meel yaroo la dhaho Somaliland. Markaanu dadkan maxaa la dhahdaa ee madaxa lagaga shubay diyaaradda yarada Siyaad Barre ku rusheeye la hoosgeynaya lele waatan Siyaad Barraani dhameeye adeer. Walaal, maskaxda ka saaraan ileeya. Meeshan Soomaali baa eegata, ka galbeed guntiisa joogay, ka garab ka jooga walaal bari ayaa walaal meeshan ilaashanaya. Macdanteedana walaal bilaash laguma guranayo, dhaqankayaga islaamkana walaal nalagama saarayo, diinteeda nalagama saarayo, gabdhahayaga lama kubsanayo. Walaal, de annaga ha noo keenina qurunka. Orda inagu haddaad gaalo jacayl tihiin, ordo taga de. Etoobiyaan nidhi walaal, Itoobiyana ma soo galayso maantana, ma Israa'iil baad noo keenteen walaal. Iyo Netanyahu walaal gabdhihiinuu rabaa, ilmo Sheekh Isaaq waadna maqashaan. Hello, wuxuu rabaa gabdhaha qurquruxda badan inuu walaal kubsado, dilo, qaato. Eeg hadda, ciyaal yaryar baa inta la afduubta la waayi doonaa. Hargeysa hadday soo caga dhigtaan dadkaasi, wallaahi oo bilaahi ina la raadin doonaa ubad yaryar oo 4 jira oo 6 jira oo 10 jira ina la afduuban oo diyaarada lagu guranaya. Taasi horta maad ka fikirteen? Waa maya dee. Ictiraafaa madaxa niga gala walaal. Muslim baa tihin, ictiraafkanaad u baahantihin maxay tahay? Ilaahay gacmaha hoos dhigto, waxaa tira Ilaahay naga dhigay muslinow, alxamdulilah dhaha, Ilaahay u laabta, Ilaahay ka cabsada. Maxay tahay ictiraafkanaad nala dabardaysaan walaal? Iyadaa Israa'iil gaajoonaysa, balse adigu barwaaqaad haysataa walaal, dhul baad haysataa walaal, xor baad ku nooshahay, laguma guumaysto. Balse iyadan addoonsi bay dadka inay ka dhigata rabtaa. Maxaa khaldan walaal? Horay saddex quwadood baa wadankan soo dejisay, waxayna ahayd Britaaniyiinta iyo Faransiis iyo Maraykan walaal. Imikana dadkii baa nacay, dadkii shalay soo saaray ayaa sanka ka haysta walaal. Adigoo Soomaaliya miyuu kuu daahaya walaal? Wuxuu kaa dhex arkayaa dantiisa dee. Maalintuu dantiisa kaa dhamaysto, Xuutiyiinta xalkaa inuu dagaalka kala galuu rabaa walaal. Adigu kuma socdo, Xuutiyiintu la socda. Annaguna markaan ciisana walaal, xootigaaba walaalkayaa dee, annagu Xuutiyiin baa nahay. Marka walaal, ninka xootiga kasoo horjeesada annaguna kasoo horjeesaday ka dhigan tahay. Hadalkana waa nii soo dhigay
Waa mahadsan tahay. Sahray, soo dhow.
Ma warjiir maligiisii ma ka seexanaya.
Waan dhowahay.
Ukaadi, ukaadi, gabadha ka soo horreysay Sahra.
Bal ha qaatay daa, waan ka daba qaadan.
Warjiir, war soo dhawaada. Hortani cashaan siyaasadda qaabka u socoto, macnii shalay haddaa wax ka fahmin, tan maanta joogto ma garan kartid, tan berri soo socotana ma arkaynaysid. Because shalay waxaan ogeynay markii Xasan Sheekh Maxamuud isiga oo cusbaa dowladiisii ay cusbaaneed, isigoo Dhuusamareeb fadhiyo, ciidanka qarankana ee ciidanka dowladana ay Ceelbuur marayaan, baa waxaa lagu soo tuuray waraqad la yidhaaho MOU-gii Muuse Bixi. Dowladdii dhaqaalaheedii way wareejisay, Shabaabkii dib meelo qaar ugu soo laabteen. 2 sano iyo sanad baa lala dagaalamayay, waqtiga meeshaasuu ka cunay. Hadda meesha taagan waxay tahay markabkii oo ceelka shidaalka la baarayay, shidaalka waa lasoo helay. Turkiga laba markab buu soo iibsaday inuu qodo la rabay. Qoditaanka maadaama ay bilaabanaysay baa macnaha waxay ahayd ii sheeg baa sheekadan hadda la keenay. Heshiiskan iyo dagaalanka Netanyahu lala dagaalama iyo Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxyaabahan isku wada dhegan ee Etoobiya, Imaaraadka gadaalka fadhiyaan, waxaa la rabaa in maxay ahayd ii sheeg sheekadan waxa karkaranaya waa Imaaraadka waaye. Ninkan Netanyahuna waa nin macnaha waxay ahayd ii sheeg lacag qaatay oo sheekadan saas u wada waayo fuusaan soo dilandileeyey. Marka ma soconayso.
Waxaasoo dhan waxaa loo socdaa Soomaaliya iyayna khayraadkeeda lasoo bixin. Soomaaliya heshiiska dhanba waxaa waaye oo labada dhinacba laga keenayo: Shabaab hala dagaalamin, doorasho qof cod ha aadin. Aniga Somaliland intii macnaha focuska la saar lahay, ani waxaaba igala fiicanba nimankan Kismaayo iyo Garowe xirtay ee leemi imaa kala dhahay inay xisbi furtaan ay dowladda shacabka hortagaan, cod weydiistaan diiday, waxay ogol yihiin iyo waxay rabaan la kala garanaynin. Aniga kuwaanaaba igala xunba, because dowladiiba Soomaaliya gacmaha lagu dhegan yahay, faraqiyo lugaha nin walba meelu haystaa. Ciidanka qaranka lama ogolo in macnaha xayaati sheeg oo goboladii ay tagaan. Wallaahi Somaliland baana kuwaanaaba igala daranba gudaha ku jiro oo Shabaabkii gacmaha inay ku hayaan rabaan. Khayraadkaadii waa ujeedaa inaa soo baxsata lama ogolo, because wax dhan waa laga cararaya. Hadda Maraykanka macnaha muxuu Soomaaliya oo ayaa hore laga gooyey wixii la sii jiray oo UN-ka ay ugu soo baxayaan ee waxaana dhan loo sameynayo oo waxaana kuleylo oo sheekadan dhan ay socoto, maxay tahay sababta aad shidaalka ula soo baxayso? Waa maxay hala taxinaya? Waxaan siyaasad waxaanoo dhan waa wax macnaha xayaati sheeg bajadee laga leeyahay, heshiis wada siyaasadeed. Hadda maanta doodhoo Turkiga shidaalkan waa joojinayaa, waxaan dhan waa laga wada laabanayaa, back up baa la sameynaya, markaas waxaa waaye adiga inaad cuuryaan naqatid oo maskaxda cuuryaan ka naqatid oo wax walba cuuryaan ka ahatid oo meeshaas aad fadhisid, afarta dhinac cadow kuu taagan yahay. Taas unbaa la rabaa. Maana maanta inaad khayraadkaada la soo baxdid oo caalamka adigala tartantid oo dowladnimo kugu dhalato oo aa israacdid, macnaha cid ka shaqaynaysa ma lahan. Maanta laba nin hadday wada hadasho ambaa meel la yar nabado kasoo iftiinto, hey, ha la soo qabto, ha la soo dilo, ha la yeelo, inta ka dhac. War waxaan dhan bajad waaye, waa iskaga jeednaa. Marka fuustadan lasoo garangareeyey dadku inayna ku kahdoomin ee kuwa gudaha ku jiro ay ka daran yihiin kuwan banaanka kasoo qaylihayaan. There is nothing to do. Somaliland iyo Netanyahu waxay meesha qaban karaan amba waxay soo kordhinayaan, there is absolutely wrong, no, wax ay soo kordhi karaan malahan. Yani qofku waa iska qayli karaa, waa iska maxabo karaa. Macnaha adiga haddaad la qaylisid oo la qaatid, yani siduu rabaa ud u yeeshay. Laakiin haddaad macnaha tiri hatu barhaakum la dhaho oo safartiga Soomaaliya inayna cidna ku xadgudbi karin oo Netanyahu asi naftigiisa oona imaan karin oo diyaarad xataa kala soo degi karin, kala bixi karin, cid walba ogtahay. Marka adduunka nama jirto nin macnaha asigaba la aqoonsanayn waxbaan aqoonsanaya dhahaya. Yaa aqoonsan? Shalay nin sharaf lama yaha asiga? Maya. Yani waa mashiidiye mooryaan ah oo macnaha loo isticmaalo wixii la duduminayo. Marka shalay waa weed Qaramada Midoobey marka ku codaynayay intaasoo wadan ah ka baxday, xataa waxaa aqoonsiga kala noqday Ingiriiska, aqoonsiga kala noqday. Dadkii dhammaa macnaha xayatii sheeg dagaalka dunida, dagaalka saddexaad oo adduunka ugula rabay, macnaha wixii oo dhammaa la kala haahaayaa. Marka ninkan nin qaawan marka oo adduun iyo aakhira meel waxuu ka naxaya aysan jirin oo olbaska gaal ahay, adduunkuna kusoo xumaaday. Marka mashiidiyo in hadalkiisa la qaado, nin moryaan oo meel taagan. Hadda nimaa waxaa dhahay xasiiqa waxaa aadayo meesha la yidhaaho magaalada xumeed magaceeda sheega oo Yuhuudda. No, maxaa laga doonaya? Who you are? Muxuu yahay asiga? What can you do? There is nothing. Wax uu yahay ma lahan. Marka waxaa la rabaa in dadka xayaati shay qayladan iyo buuqan iyo waxaas ma jiraan. Ninkan negotiation uu rabaa, in la wada hadlay rabaan. Marka ma ku dhacayaa? Ma samay kariyaa? Maya. There is no. Ma imaa kariyaa? Maya. Dhaqaala ma haystaa? Wax ma ku kala furfuri kariyaa? Maya. Today Somaliland haddii la dhaho dhaqaalaha laga jaro, dhaqaala ma sii kariyaa? Maya. Soomaaliya hadda dhaqaalaha ay siiso, haddii maanta Somaliland laga jaro, macnaa dhaqaale ma sii kariyaa? Maya, ma sii karo. Sababta dhaqaalaha looga jari lahaa waa maxay? Because intii aan tan aana weli hagaagin dowladdii, macnaha xeed ii sheeg, waxyaaba badan baa kala daadaadsan. Dhaqaale hadda lagama jari karo. Meesha caalamka wixii dhammaa macnaha xeed ii sheeg awoodta kutubaya naga tahay xaaladayni ay tahay. Marka annaga inaan taynii gudaynii bal aan isku naqano oo dadkan xeed ii sheeg jihii daajiidka inaan la hadalno, saas baan u arkaa. Laakiin ya.
Okay, waa mahadsan tahay. Meelo kale aad nala aaday, aad baa umahadsan tahay. Sahray sida fahmin binaga sheekadiisa.
War waan Ku salaamay Jirow. Saa dadka hadalka ugu daysaad igu diinaysaa iga soo dhexgelin markaa dhimdanaya.
Okay, waayo aniga Hayle aniga meelo kale aan ka hadlayn hayle
In badan baad dhegeysatay. No, meelo ma imika qof kastaba wuu ka hadlaa.
Maya. Maya. Aniga maya.
Laakiin anu markaan kamid idhaa igu soo boodi.
Mawduuca Mawduuc eeg, fiiri Saara walaale. Adiga Ismaaciil Cumar Geelaad ila aayadaa Ismaaciil Cumar Geela anigu kama hadlo de.
Dee mawduucaan ku jiraa meel kale ma tegin. Way ka hadlayeen way yidhaahaan, laakiin kama hadashid.
Walaale, kama hadlo de aniga Saaray qolka maskaxda igu ixtiraam.
Adiga ka war Waan kugu ixtiraamayaa, dhegeyso.
Wayba aniga Ismaaciil Cumar Geela habeen walba dhakada iga sartaa, walaalay.
Kaama saara, dhegeyso, way ka hadlaan habeen maalin waxba ma tiraahdi.
Okay, idinku hadday saysaan de idinkaa saysaa, laakiin aniga ila soo arintay.
War dhegeyso, cabsida jooji.
Hotel bay wada degeen iyo waa isku tageen. Anaga maanta taas dee anaga taas xaaraam waa, ma fahamta? Ina anaga ila wixii anaga ma arkeyna, ma garato? Waxaa arkeynin dee in la sheego waa ma walaa wax fiican maahan. Koley inay wada socdeen waa aragne, laakiin inay isku tageen iyo inay hotel wada degeen iyo waxaasoo dhan anaga war uma hayno. Laakiin dad wada socdo waa aragne, laakiin iyagoo qolkii see u joogi jireen ma oged, iyagoo u joogi may soo duubin, laakiin kilib ay wada socdaan waa aragne. Hadda warkii oo dhan Istaahil hadda Faransiiskay tagtay, Faransiiska asaga ma tegay? Yaa warka haa? Ciddii warbixintaas ka hayso hanoo sheegto. Ani waxaa igu dambeysay Istaahil oo Faransiiska ka degtay oo hoteel degan ee dhehaysa waa Rashkaa imaanayo. Marka asagana ani waxaan ugu jeeday inuu Talyaaniga aaday, waxaa ii muuqday Talyaaniga inuu usii socday, laakiin Faransiiska ma tegay asaga. Hadda akhbaartaas inaa raadina waa, ma garate, inuu asaga Faransiiska tegay. Istaahishi maxaa kasoo cusboonaaday maadaamay tagtay Faransiiska? Haa, laakiin waa isku tageen iyo waa iswaseen iyo ma dhihi karna dee annaga ama qayb ma nihin, ma fahanteen? Waxaa lagu dhahaa waa laba qof markay isku tegaysaa lagu dhahaa afar qof oo shahiida u baahanta, afar qof ee u baahanta inuu fiiriyaa lagu dhahaa, afar qofna ma hayno kow dhaha. Marka waxaa waaye muhiimadda hadda maxaa soo cusboonaaday? Hadda Faransiiska ninka ma tegay, Istaashi maxaa kaloo kasoo cusboonaaday? Haa, ku socdo gabdhaha soo koran abaa hadla dee meesha hadal loo imaadee. Adinkana fikradihiina
Anaa soo qabanayo, anaa soo wada qabanayo kulli subka.
Ku saaran yihiin kuwa kore mujeedid miya oo aniga kore?
Waa soo qabanaya, waa hadlayaan dadka. Soo dhow Luul, Luul, soo dhow walaal.
Seetiin fiicantan, subax wanaagsan horta. Habeen Wanaagsan u tahay.
Wanaagsan waa.
Habar yar, horta inuu la socdo waxaa kuu cadaynaya Istaahil ma taqaano sida loo geliyo telefoonka adreysyada. Waa kow. Adreyskana isaga xarifka waa ninkan. Markay Faransiiska tageen horta wuu la socday. Xagga kamarada wuu iska qariyey, kamaradu ka duubayay isagu, qaybta duubistu qaabilsanaa. Naag bay weydiisay adreyska, wanigaa gartay kuleeda moobeelkan gashado ma gashan karto, taas igama dhaadhicin karto. Gurigeeda yare baarliin iyo santarkii bay kala garan weyday. No, taa kama helin. Rashka soo baxdhe, ha soo baxo, ha ka soo baxo meesha. Inuu la socdo waxaa kuu caddanaya adreyska. Way isla socdaan, dalxiis bay aadeen. Hoteelkay leedahay 200 baa laga qaadayna. De waa waxa laga yaabaa in 3 habeen lagaga qaaday 50 50. Faransiisku iska hoteeladeeda qaar raqiisaa jira. Marka rashku inuu la socdo farxadeeda kaga shandada madow ee waday rashkaa iskale. Iyadu waxay wadatay shandad binki binki ah iyo mooji midab kale, shandad kale iyadu lahayd oo weyn oo ay alaab ka buuxsatay iyadu. Shandada madowna isagaa iskale ee uu ka duubayo, maaragtay, markuu ka duubayo shandad madow bay gabadhu wadaa ee ay duubayso. Wada isagaa moobeelka u haya, moobeelkiisu kaga duubaya. Moobeelkeedana eeg, waa tan, fiir bal caqligaaga xisaabi. Moobeelkeeda waa tan waxay naga tusay yaa u duubayay. Markay leedahay dareeska waan geliyey, waa sax, dadku ciyaal maaha. Moobeelkiisu kaga duubay, moobeelkan uu adreeska u geliyey ama moobeelkiisa gacanta ku haysay ay adreeska u geliyey, keediibuu ka duubayey. Adeer, labada ruux way isla socdeen. Gabadhana gabadhan ay ka masayrtay, ninkana way soo ceshitay. Si kasta u soo cesho, xaaraan iyo xalaal wax ku soo ceshaanu garan mayne.
Horta waxay joogtay waa fiiri, gabadha lama socon laboorka markay galaysay gabadha waa tay dhehaysay nin waa nin ajaaniba oo Afrikaanka.
Rashka. Rashka eeg, fiirinay, rashku habar yar inuu la socdo waxaa kuu cadaynaya.
Ma hadalka soo dhig, ku soco.
Ha, maya, laba shandadood bay wateen soo maha rashkii iyadu? Shandad madow iyo shandad kaleoo faarba kalaa ayay wateen oo faarbada dumarka. Adu fiiri habar, dib ugu noqo videoga. Labadii shandadood, shandadii markuu ka duubaya shandada madow bay wadatay. Videoga dambe ee Faransiiska joogta markay raadinayso meesha birta dheer Moobeelkiisiibuu u dhiibay, wuxuu u geliyey ama keeda ha u dhiibay, khadkiibuu u yiri halkaas adreyska waa sax, waaba halkan tooska bay tiri. Qof bay markaa ku tiri adreyskan ii sheeg. Dee ilaa meeshii waa joogta, waa kan baa lagu leeyahay, soo ma? Marka rashka wuu la socday gabadha maaha, gabadha way ka maseertay bis.
Fiiri, anaga maana arkeyna boorsooyinkana. Istaahil waa iska boorso badan taha, ma garata? Marba boorso iska jiidataa Istaahil, marba boorsay qaadataa. Laakiin markay raacaysa diyaaradda, markay usii socoto geedka, markay usii socoto diyaaradda, waatee Istaahil dhehaysa: "War intee ka baxaa, intee ka baxaa, intee ka baxaa?" Horta diyaaradda asaga ma raacin, taasa kaa dhadhacdo, ma fahantay? Asaga diyaaradda lama raacin Istaahil. Aniga dee tareen waa laga yaabaa, asaga wuxuu dhahaa waxaan ku baxaa tareen, waatee iyada ay sheegtay.
Waa kana Dhegeyso, dhegeysto, waa tan.
Haye.
Ani ma i haalooyo, ma i caawisiin wiyada Ilaahay ka baqa looyoy. Ani weligaa diyaarad ma raacin, moogtahay? Weligaa diyaarad ma raacin. Halo, Soomaali maataa walaal? Walaal, Suudaan mumkin musalsal laakiin haddana kursigii baaba la ahway balaayo waxa alaani ma i haalooyo, ma i
Waa dhegeysteen amalina kaligeed bixi markaas.
Marka waa kaas. Haye, qof saas u bahaafayso ma diyaarad muu la raacay abaayadiis?
Laakiin Kole aan waxaan kuu hubaa Faransiiska inuu joogo.
Taas maa laga dhaadhicine.
Moobeelka yaa u geliyay internetka? Waaya abka.
Yaa u geli xataa Istaahil waa taqaana qoraalka, maxaa kaa qaldanaaday walaal?
Yaa kuu dhiibay. Abka ma geli karto.
Abka way gashan kartaa abka.
Maya, maya. Dhegeyso. Dhegeyso.
Fiiri, abka cid walbaa gashan karto.
Anaa fahansinaya qofka ugu leeyay, anaa fahansinaya qofka ugu leeyay.
Haye.
Inaad dadka ajnabiga oo meesha jooga haddaad dhahdid adreska isii, waa lagu siinaya, waa lagu gelinaya internetka. Way ku caawinayaan gaalada, intaa la soco.
Mobeelka maya, moobeelkeeda iyo fiiri, markay shandada madow wadato, videoga dib u raac. Shandada madow markay wadato, maaragtay birta ku socoto, meesha birta moobeel baa lagaga duubaya gabadha. Videoga yaa ka duubaya? Marka waa laga duubaya, ay leedahay adreskayga waa saxday, adreskayga waa kan, garaada uu leeyahay, qofkii toos u soco uu leeyahay, tooskan u soconaya, midigta u leexay ay leeyihiin, gabdhaha kalena leeyihiin xaggaa u leexa, qoraalka komitiga loo soo qorayay badan. Ma fahante? Horta gabadha qof waa la socday markii halkaa tegaysa birtaan, waa kuu caddahayba.
Horta waxaa fiiri, horta macquul casha asaga uu la socdo, anaga ma dhihi karno ilaa hadda indha ma saarin, laakiin meesha waa meel Soomaaliyeed dee, meel Soomaaliya laga heli karaa. Waxaa laga yaabaa marka saas Faransiiska ugu degtay inay wiil Soomaali heshe ama dad heshe ama geeyeen meesha, ma fahantay walaal macaan? Laakiin Istaahil asaga elaboorka mu u raacin, ma garata? Diyaaradda cashaan elaboorka inuu geeyo kasoo haray, ma fahante? Ma la gelin elaboorka gudaha, ma fahante?
Ma soo noqotay habreere? Ma soo noqotay?
Ma ogi habarne soo noqotay. Marka waa saas waaye. Marka Istaahil xalay elaboorka markay korto diyaaradii, waxay ku tiri: "Aniga cunto halay siiyo." Cuntadii waa la siiyey. Ilaahay kumismudida waxay aragtay dee, maxaa laha sheegay, maxaa laha, barfuuno waa aragtay. Diyaaradda barfuun waa lagu dhex gadaa, wax walbo shopping ay leedahay.
Gaari guurayaa jira.
Barfuunadii ku dhegtay mid marka hore cuntada waxaa lama kase cuntada gadaha la dhaa marka hore. Markaas waxay tiri: "Maya, maya, waxaa iisoo bixisiin dee maxaa lahay shawaamada boorsadeeda iga soo bixi." Waa boorso oo sheeg oo la saaro gaargin yaa shawaamada boorsada iga soo bixi.
Gaariga laakiin Lagama soo deji kara, lagama soo dejin karo.
Lagama soo deji karo. Qotaa walaahi bilaa talaa.
Habreere, gabadha nimka macalin markay leedahay galaaska garan maayo, way matalaysaa. Habreere way ku dardartaa gabadhan.
Filanayba noo tahay naagtaa naga daaya.
Intay rashka la socdo way matalaysaa. Ku soco.
Abaaye nilay, fikradaada waa cajaa'ib. Maxaa la dhahaa, wax meel dheer baa wax ka fiirinaysa, waana kugu raacsanahay, sababtoo ah horta maanta qofkii hadduu rabo inuu qof indha sarcaadiyo ama dad been u jilo, wuxuu rabo samayn karaa. Waana ogtahay Istaahil waa iska drama, waa qof drama badan, waa ma fahamtay? Mida kaleeto, keligeeda dalxiis iyo Faransiis inay aado see ugu dhalan kartaa haddaynan isdhehayn stresska iska soo saar, orashka iskala soo dalxiisa, because ninkana way jeceshahay. Soo fikradaada inaba caadi maahan, ma fahamtay? Waana dhici kartaa inuu la socdo, ma fahamtay? So yes, waa kugu raacsanahay.
Haddana fiiri qurxay, marka moobeelka yaa ka duubaya moobeelka? Marka adreskii la geliyay, ilaa adreskii moobeelka waa u diyaarsan ugu jiray
Dee waa waayo qofka duubaya, fiiri, Istaahil dhib bay ka martaa markay cuntada dalbanayso. Okay, cunto markay dalbanaysa dhib ka martaa.
Marka yaa kugu aadaadinaya of course fikradaada way shaqaynaysaa.
Adreeska sheegaysa muxuu yahay? Gabadha ay sheegayso adreeska muxuu yahay? Anoo sheegayso.
Adreesku waxa weeye waxay u socotay birta dheer.
Birta dheer maxaa la dhahaa?
Birta dheer ee dalxiiska isku soo sawirayse.
Maya, birta dheer maxaa waay? Soo magaalo maahan meesha. Birta dheer weligii ma maqal.
Maya, waa Faransiiska dhexdiisa waxaa ku jirta soo meel dalxiisa oo dadku isku soo sawiraan, soo ma jirto meelo dalxiis?
Waaya.
Anaga oo Baarliin oo kale 30 daqiiqay jirtaa, meelo waxaa jirtaa oo caana soo maaha oo taariikh leh oo dad isku soo sawiraysa. Adiga meesha joogta.
Inaad ani may maqlaysaa? Gabadhan horta hore diyaarad bay raacday istaahil, rashkana bas buu raacay, soo waxa garta maaha?
Waa sax, waa sax.
Haa, oo taas qof walba og. Markii eelboorka ay joogtay, qof meesha jooga waata anagana soo wacata oo arrinta ka hadlay. Inaad runta isku sheegno, gabadhan ninkan banooni camal buu ugu ciyaarayaa, wuxuu doono ka samaysanayaa, soo waxa garta maaha? Wuu qabaa, wax uu qabana ma jidho. Waa qof markuu doono uu soo celinayo, markuu doonana macnaha wuxuu doono uu ka samaynayo. Qabiil qabiil kama hadla hadda aniga.
Laakiin Faransiiska ka hadlay.
Ayaan ka hadlay, la socdo taas ilaa la fahmay isku dayo.
Haa, baska waa raqiis, diyaaraddu waa qaali, ma fahatay? Way kala jaban yihiin waxaan.
No, maya, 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 qorshooyin fara badan baa jira oo waa qaali iyo waa raqiis iyo waxa ma jiro. Qoftan kaamay ku jirtaa, ninka in lagu arka ma rabo, waa isaga dhow dabagal lagu sameeyo.
Ah, sax sax.
Inaa fahanto isku day. Qoftan qof kaam ku jirta weeye oo gurigiisa qarsoodi ku imaata, Saturday Sunday u imaata, soo waxa garta maaha? Ma rabo marka in lagu sawiro, lagu arko. Inta inaa fahanto isku daya. Dadka caawa dhan baa waxay way fahmi laayihiin.
Dadka. Maya, dadku ka baqaya, dadka Soomaalidu ka baqaya. Cadaanku waxba ku dhihi maayo, ciddu doono raaci kartaa qofku markuu qof qaangaara yahay. Soomaalidu diidaya in qolka laga xidho, rabood lagu sameeyo, la caayo, waxaas ka baqaya inanku.
Wax Soomaali uu ka cabsanaya meesha ma jiro. Inaadir Soomaali meesha uu ka cabsanaya ma jiro. Ninkaan sharcigiisu ilaalsanaya, Soomaali uu ka cabsanaya kulaha. Qoftan kaamay ku jirtaa, qarsoodi ba ugu maata guriga, Saturday Sunday ugu maataa, inta kale ha imaan.
Waa lagu ogolyahay, waa loo ogolyahay inay baxdo, saaxiibkeeda tagto, waa qof qaangaara, underage maa gabadha waa.
Ha loo ogola haddii la rabo, laakiin Soomaali uu ka cabsanaya rashka ma jiro. Leefa warusoo kale Soomaali uu ka cabsanaya maxay tahay?
Laakiin waxaa ku hubaa dowladdu markuu qofku qaangaaraya cid ku dabagelaysa ma jirto. Haddaad doonti dhex, haddaad doonti saaxiibkay baan aadaya dheh, war under age baa anaga adress lagu soo qoto, ninkeeda uur yeelo. Markii dambe uurka la yidhi xagee si tiri ninkii uureyey ma garanayo. Qofka wadankan horumar.
Ina adeer, taas anaga kama hadlayno. Waxyaalo fara badan qofka inuu wadanka kuwiina ku fahansiin doonto, qofka inuu wadanka ka baxo markuu kaam ku jiro lama ogolo. Kuwiina ku sheegay sharciga wax ka taqaan.
21 cisho loo, 21 cisho loo ogolaya, maxaa khaldan?
Sharcigaas ma haysatid qofta. Bal kuwiina wax fahansiin, bal sharcigaa ma haysato walaalle.
Ka soo baxa.
Ha.
Macaan.
Marka muuska kuwiina ku fahansiinayso.
Wuu isqarinayaa ayaa lagu dhahaa, ma garataa? Warara inaa fahanto isku
Haya, waxa isagu wuxuu kuleeyahay wiilkan fasax lama siin karo.
Waaya muud noogol waxaa lagu fahansiiye luley.
Fasax waa la sii karaa, xilli fasaxa lagu jiraa, cid walba fasax waa.
Kuwiina fahansiinta gabadha waxa sharciga qoftaan ay haysatay iyo qaabka inay ku baxdeen ma fahansiin ka dhaca.
Kuwiintan cusub si kuwiintan cusub aan aragna waxay soo kordhi.
Maya, horta bal gabadhaan fahansiin, luley baa caburiyey inaa hadashantay.
Hayo kaada wax yar.
Ha.
Yaa ku fahansan kuleeyahay fasax lama qaadan karo buu yiri. Fasax waa la qaadan karaa wallahi walaal. Taana anaa kaam ku jiri jiray soo maaha? Anigu Jarmalkan joogaa. Markayga hore reer Norway baan ahaa. Jarmalkana kaam waa ka galay. Qofku fasax buu qaadan karaa, anytime buu bixi karaa, sabti xadda iska soo bixi kartaa. Nalamaba ogaan jirinba. 3 cisho 4 cisho qofku waa maqnaan karaa. Sabti axadna waa free, waxaa la leeyahay khamriyada caba haddaad doontaan.
Laakiin habareer, hal mid fiir, hal midaa ogeynaa jirta habareer. Istaahil sidaa ogtahay adigaba waxay degantahay kaam, ma garatee? Iyadoo kaam degan oo qof isku filnaan ahayn oo qof guri gooni qaadanin ahayn, dee qof shaqaysana ahayn, bay isla laboorkii ka duushay isla dhiwaa Jarmalka dhexdiisa. Marka iyadoo waliba waxay dalbatay lacag ceeray dalbatay, ma garat? Awal may qaadi jirin, waatee dee waa TikTok baaldiga u yaala, ma garat? Marka iyadoo hadda ceertii dalbatay ee tiri aan haliisoo fasaxo, iyadoo u dalban yahay bay duushay, isla wadankii ka dhex duushay. Marka qoftaan danteeda ma taqaanaba ya ku soco habreer.
Waa lagu jari karaa tabar tigidhka, waa lagu jari karaa qofku, fasaxna wuu qaadan karaa, way bixi kartaa. Iyadaba dowladda weydiisanaysa fasax, iyagu kuma yaqaanaan tigidh meesha doonta ka keenaan. Anigu Afrika markaan aadaya, qolada caydha ku jira job centerka Afrikaan aadayaa baan ku idhi. Tigidhka yaa kaa bixinaya igu dheheen. Saaxiibkay baa iga bixinaya. Khalaas, saaxiibkay baa ka bixinaya dhahaysa qofka. Lacagtu way badan tahay.
Habreer, adoo kaamka degan oo dowladda ku haysa ma fasax qaadatay?
Haa, maxaa macluum Norway baan tegi jiray, anigu waan haadi jiray, mana fadhiyi jiray. Marka intii dambe shaqada galay baan fadhiistee.
Oo adoo ceer qaadanayo oo sobi santarka ceer ah adoo ka qaadanaya baxday.
Shaqaday fadhiis. War anoo halkan cayr ka qaadanaya, halkan cayr ka qaadanaya oo adres halkan ku ah, aan xagga Norwayna sanad ka soo shaqaynaya, maxaa kaa khaldan?
Oo halkaaga halkee waa magaaladaada marka?
Aniga isku iyadan isku dhownahay, istaag baan dirsnaa.
Ah, Wallaahi ma aqaano sheekadaas hadda fiiri goortaas marka aad ilaa aad meeqaa ka soo wareegatay waqtigaas goorma ahayd?
Way tireen gobolladu way kala Iminka gabdhaha saaxiibka le sookaab kuma jiraan, way baxaan. Iminka qaar baa maqan.
Ee si qarsooniga u baxaan, laakiin dowladda iyadoo isan ceer ka qaadinaysa may baxaan?
Qaarna waa la siiyey. Haa, waa lagu fasaxaya, 21 cishood leedahay fasaxaaga caadigana, sabti axadna waa free, waa bixi kartaa.
Oo fasaxa maxay tahay fasaxa? Qofka markuu shaqeeyaa la fasixi jiray, see wax u wadaa adiga?
May qofka may habre ana Habre ano dowladda ku hoos Sooniga Afrika aaday, anigu Afrika baan aaday, fasax 21 cisho baan haystay.
Oo qofaa shaqeeyano dowladda ku hoos nool. Fasaxa sheegaysa maxay tahay? Taas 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 waxa iga dambe cilmi waa cilmi kaloo iga dambeeya waa.
Koob koob iyo labaatan cisho waxay ku dhahay, 21 cisho lacagta waad nagu leedahay. Waxaan ku darsaday week baan ku darsaday, weekana lacagta waa laiga jaray.
Qof ceer qaata oo fasaxa dhahayo awar awar ma naga deysi baasha.
Xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay. Wallahi habre waa isku mid iminka waan shaqeeya, markaan shaqo jira waan bixi jiray.
Anagaa iska bixi lahayn haddee sheekada ee saas tahay meeshaan aaba ku wareernay ma naga deysi.
Habre fasax weydiiso, wallahi u tag weydiiso, waxaa tiraa fasax baan rabaa inaan aado, ku siinay koob iyo
Allahu akbar,
Laakiin qof ceer qaadanayo
labaatan cisho.
allahu akbar.
fasax looma ogolo, weekendi keliya u bixi karaa iyo Christmas.
Maya, u kaadi kuwiina, u kaadi, waa lagu siinaaye. Waxay tiri u tag fiiri. Aniga hadda markaa lacagaha cusbeyna siinaaye, fiiri, hal sana lacag qaataa, halka sano ka bacdi lacagta markay dhacdo saddexda bilood bankiga ugu dambeysay keenaa la yidhaha. Waxaa la yidhaha markase kontaroolkaygaa la fiiriyaa meeshaan joogaa aa lacagta ka qaadanaya ama wixii soo galay ama meeshaan jooga marka lacagta ka qaadanaya kontaroolkaas asaga oo socda hadda waxaa dheh fasaxaa la qaadan karaa.
Sax waa taas.
Aa, ishaga waa la bixi karaa.
Habar yar fasax aniga fasax way siiyeen waana baxay, gabdhahana way baxaan.
Waxaas dee waxaas qiyaaliga qof kale u sheeg, qof kale u sheeg.
Wallahi habar waa gabadha kale inta waxay haystaa afar ciyaal, iyadu waa Itoobiya tageen, way soo noqdeen, waxay dhaheen
Horaan duuli lahayn wallahi hadda sheekada
Bal kuwina sii bal lulaya balmuuta walaale oo qofka sax ugu soo qor kistiga ugu soo qor muku hadlayo oga bax yar ka buuqa qaataan kuwintaa kala bal sii bala qaatay.
hawareer waxaas iga dhadhacsiin mar horaan duuli lahaa ma fahamtay halkaa aniga 4 sano ma fadhin laheene fiiri. Marka waxaa waaye meeshaan ceerta habareer iska baxa ma ceerta kontaroolka xataa inaad joogtay aa lagu fiirinaa. Lacagta waxaa lagu dhahayaa dee waa markay dhacdo soo cusbeenaysid waa saddexda bilood oo dee haa waxaa lagu dhahaa waa saddexda bilood keen oo maxaa lagu dhahaa cashan waa koota suugu waay kontaroolka meesha aad joogtaa la fiirinaa markaas markii ugu dambeysa lacagta meesha war dadkan wax walba la socdaan xisaabahaaga dhexdiisa waxaa laga fiirinaa isla akoonka dhexdiisa meeshaa joogtay. Marka meeshan habar laskama bixi karo, khiyaali lama rabo. Marka waxaa habareer haddii oo meeshaan ay tahay adi iska baxa, wallahi inaana joogi lahayn mar horaan bixi lahaa.
Waqtigii hore Jarmalka haa, laakiin hadda waqtigan lagu jiro waa adag, aaday u adagtaa, laakiin Christmaska
Hadda ma la bixi kara sax.
21 cisho weeyaan, waa caadi, 21 cisho kala soo.
saddexda beri Christmaska xaqay u leeyihiin in New Yorkana xaqay u leeyihiin laba beri intaasuu maqnaan karaa, laakiin qof tigid goosanaysa
Magaalada dhexdiisa waaye, magaalada dhexdiisa iyo dee macquul gobollada laakiin meel ka dheer afarkeeba dhow saabi habareer macquul ma ahane.
haa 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 looma ogola, laakiin tigidaan goosanaa maya maya maya, because waxay ogyihiin konta of suuka xataa waa la ogyahay meesha kala bixin.
Ethiopia aaday anigu waa u sheegay, waa u sheegay. Maya, koonta shug maaha, fasaxaygaan tegayaa. Waxa way weydiiyeen aniga caydh hooyaday baan aaday anigu markaas. Kabacdi waxaan ku yiri waxaan tegayaa Afrika, sharcigana waan haystay. Qofku shaqo kuguma laha. Waxay ku dhaheen tigidhka ma cid kaa caawisay maad heshaa?
Sharci noocee haysatay? Sharci noocee haysatay?
Aniga laba sano sharcigayga waa 2 sano. Iminkana waan shaqeeyay markaa shaqayn.
Luleyey bal kuwin ha hadashe bal hakada hadline markaa kuwin qaata kadib aan ku siinayaa bal muudka gal luleeyey bal kuwinay sidaa fikirkaada adiga.
Aniga maba ila aha filinkan hadda ay sheegaysa Luule, maba ogiba, aan weligay ma maqlin because Jarmalka long long time haa, adiga 25 years, 20 years haa ago waa fiicnaa Jarmalka, laakiin Jarmalka waqtigan hadda maanta lagu jiro Jarmalka waa xumaaday. Fasaxana la ogol yahayna waxaa dhici karto in macnaha hadda Christmaska oo kale waa qofku waa la fasaxaya kaam hadduu ku jiro New York waa la fasaxaya, laakiin tigidaan goosanaa Africa aadaa ebadkee ma maqlin, ma ogi mindhaa qof Ilaahay kuu saqiray waay oo Ilaahay macnaha kaa jeediyey wa maqlin ani
Salaam calaykum.
Salaam.
taas. Jarmalka heer wuxuu gaaray koonta of suugaa la weydiiyaa dadka ceyrta qaato saddexda bilood keenaa lagu leeyahay.
Halo, fiiri.
Weydiiyaaba anigaas ali weydiiyaa ku soco.
Hal mar ma hadlaa? Hal mar ma hadlaa?
Haye ku soco.
Haa, kuwin ma dhamaystay isagoo inaan roogsinaa hejay kuwina ma dhamaystay.
Aha boosiisi.
Hejay hadal walaale sidaa fikirkaada.
Walaal, waxaa la sameeyaa mataqaanaa, qof baa koontada loo dhiibtaa, ma fahantay? Qofkaasiiti baa kuu bixinayo warqada, kuu buuxbuuxinayo, kuu geynayo, ma fahantay? Saasaa la sameeya Soomaalida, saasaa sameysaa badanka.
Haa, laakiin fiiri, adiga markaad dibadda aadaysid xataa ma la socotaa Jarmalka xataa inuu eelboorka kontaroolo? Saas muu ogtaa horta?
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa wax kasta.
Soomaalida Biljamay ka baxaan, Biljamay aadaan, dadka cayrta qaato Biljamay ka dhoofaan, Biljamayna kasoo degaan.
Hadda qoftan yaa soo celiyey marka?
Waxaaba lagu leeyahay ya.
Qoftan ninkan sida banooniga ku ciyaarayo, ma ninkii baa la socday mise kaligeeday socotay?
Naagta naag fiyow miya? Qof markuu fiyow yahay uu tariin raaci karaaye. Qoftan diyaaradaba raacdaa lagu leeyahay. Kole ma aqaan naagta ani inay fiyowdaa uma haysta, ani saa ila tahay, ma aqaan wallaahi. Because haddii dowladda loo sheego ama dad ay ku xirnaan lahayd, macnaha qoftan waa la daaweyn lahaa, dhaqaatiir psychiatriska loo geyn lahaa. Laakiin qof iyadaba isu haysata inay fiyowdahay oo ka af dheer ah, ma fahmi kari. Qof oo nooc kale ah waaye, qof aan qabiilkeeda ogoleen, dadkii dad u xiga ogoleen, walaalaheed ogoleen, makula maxay kula dhaqankeeda see waay? Ma dhaqan xun waay, dhaqan fool xun waay. Macnaha gabaraa la dhahayaa, gabar iska dhaaf, haddaa habartahay xataa waa inaad tol leedahay dadka, macnaha dadkaada waa inaad ka dambeyn karto. Maxay diinta u tiri? Naagtan hadday caawa 45 jirto ama 50 sano jirto, nin ma mehersan karto. Xataa dadka qaladay fahansiiyeen, diinta ma fahansana. Naagta 50 sano hadday jirto xataa ma mehersan karto ninka, waa in walaalkeed uu meheriyaa ama qabaa'ilkeeda hadday walaalo qabin, dadka dad ugu sokeeyo. Marka naagtan diinna wax kama oga, caqli oo hogaamiyana ma qabto. Haddii caqli qabtaba ninkaan kusoo dabalalaabateen, haddii caqli ku filan qabtaba. Marka waxaa waay shaiza waa iyada dhan.
Hal mar abaayoy, fiiri, qoftan caqli way kaa badanta. Qof Sacuudi kasoo shaqeeyey ma kula tahay caqli la-aan inay tahay? Naagtan Sacuudiga joogi jirtay, yaa Sacuudi geeyey? Caqliga hagaaya bay wadataa. Naagta ma xanuunsana, way fiyowdahay, laakiin akhlaaq xumay u dhalataa jirto, ma fahantay? Marka anaa waxaa dhihi lahaa Ilaahay soo hanuunsho, ma fahantay? Ninkaanay tiri wuu arkay, wuu ku ciyaaraa, ma fahantay? Marka laba xaaraan ku heshiisa waaye oo saqajaamiin ah maahina. Walaahi naagta way ka caqli badan tahay. Naag Sacuudi kusoo shaqaysay, hooyadeed dhehaysa anaa ilmaha kula soo koriyo, la xisaabtamaysa, maxaa lahayay? Caqli kuma yaree, saqajaani ma haysa. Allah soo hanuunsho, wax kaloo dhihi kara male.
Waayahay, gabadha su-aal bayna weydiisay. Waxaa ku siin su-aal bayna weydiisay, waxay tiri asaga mala socday inaadeer ninkaan lama socon, keligeed bay ahayd. Hadday la socotay eelaboorka kuma aysan dhunteen, ma garatay? Eelaboorka ma aragtay, kuma aysan dhunteen.
Okay, bas.
Ninkaan lama socon karto. Qoftan waa qof kaam ku jirtay ahayd, lama socon karto because laftigiisa sharcigiisu waa cabsanayaa dhibaato inay uga imaato.
Laakiin sharciga wad intee ka keenta marka haddii ee kaam ku jirto?
Ya.
Sharciga wadata intee ka keentay?
Sharciga way
Sii karaa iyadoo kaam ku jirto dee sharciga maxaa sharciga halkee laisku siiyaa? Kaamanka laisku siiyaa.
Okay.
Aa, adi intee joogtaa?
Bal fiiri intay guri raadsadeed, fiiri intay guri raadsadeed, iskool raadsaleed.
Okay, maxay ninkaan u daba socotaa marka? May wax barato, may guri raadsato, may meel degto, maxay ninkaan u daba socotaa iyada?
Ma aqaan, waa taa la yaabanaha.
Maya, maya, iskoolka waa usoo tuuraya. Job centerka waa xaaraan, xaaraan. Intay job centerka ku biiraysa gabadha soo maaha, job centerka ka nasan mayso. Waxay sameynayaan iskuul bay usoo tuurayaan, iskuul 6 bilooda, 6 bilood markaa
Usoo tuureen beri hore, laakiin qofkaa maskax ma leedahay? Beri horaa loo soo tuureen. Naagta warqadaha waa tuuraysaa, naagta iska dhoofte.
Maya, lacagtaa laga jaraa hadday iskuulka aadi weyso, ma ogdo? Idinka waxaa u haysateen inay fiyowdahay jirada. Idinka baa fiiri, dad labisan oo jiran aa jiro Yurub, ma ku arkino?
Waa ark, waa ark, dad daawo cunaya arkay.
Naagtan psychiatrist yaray u baahan tahay baa normaale ma aha, qof jiran waa qoftaan.
Dowladda u sheegaya marka, yaa dowladda u sheegaya?
Dowladda iyadaa ogaanayso, dowladda iyadaa ogaanayso.
Dowladda fiiri abay sotay habeenay kaxeeyeen ay dhakhtarka usoo xiran jireen. Way ogyihiin dhakhtaradani waxay gabadhan qabtay, inay caafimaad qabtay, inay xanuunsan. Dhakhtarka unbaa og, anagu ma ogin. Jarmalku way ogyihiin gabadha waxay tahay.
Haddana 3da sano waxaa lagu siiyey markii la guday ee gudniinkaa lagu siiyey 3 sano oo Geneva haysta gabadha blue.
Oo Gudniinka maxay tahay?
Gudniinkaa la isku siiya wadankan, waa dib baa loo dee isku guday maaha dee isku
Macnaha iyada lama gudin miya? Iyada lama gudin.
Alaabtii may waa la guday, alaabtii bay dee soo ceshatay.
Alaabtay u soo ceshanay qof ilmo dhasho nin guursatay alaab ma soo celin
Waa been. Hawareer, xalay fiiri, shalay ama aragtay, shalay waxay soo duubtay asbaalka
Alaabtii waa la soo
dumar oo ciyaara.
kasoo taagan ee soo duubtay. Naagtan wax kale laga farsuubiyaa macquula kintir wax u suubinaya naagtaa ma jirto walaal.
No, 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 habar yar, aniga gabadha jurtuntaan aqaanaaba oo wax baarlin baa lagu jirtuma.
Habar
Habar yar maca waa loo sameeyaa.
Wax yara, okay. Horta qof waxaa jira, waxaa la dhahay qofka markuu masala gabadha nasiiba leedahay ee mustaahila, laakiin ma garanayo, like wallahi nasiibka ay leedahay, waa usoo safartay, waa usoo dhibaatootay, waa usoo socotay, ilaa sharci buu ku siiyey. Sharcigana maxaa waa ku heshay? Because of gudniin labaad baa martay, because of waa lagu farsameeyey. Qaliinaa jiro, of course, gabadha qaliina martay. Meel kastoo wadan kastoo horumarsan baa intaad tagto emergency mise meel intaad tagto waxaa dhihi kartaa oo aniga dhibaataan dareemayaa, dalkii nasaan liigu soo sameeyey, waxaa rabaa dib u habeen in laygu sameeyo ama waxaa rabaa in baniinka maxaa la yidhaha layga furfuro. Of course way banaan, waa lagu sameynaa, ma fahantay? So gabadha saasay samaysay, habar yar, ma fahantay?
Habar yar. Baarlin maaragtay aniga Baarlin anigu soo anigu Baarlin 30 daqiiqa u jira. Gabadh baa u jirtunta, moogtahay, gudniinka qaybta gudniinka qaabilsan oo Soomaaliya oo reer Muqdisho qaabilsan.
Wayna Saa daraaddeeda ku heshay, habar yar, ma garatay?
Way samaysatay,
Nasiibka ay heshay ay ku heshay sharcigu waa intaa, ma garatay?
Satana waxeeda lee loo soo jiiday, ma garatay?
Idinka kintir in la kintir lagu xiri kara Idinka dad waaweynaa tihiin.
Waxeeda lee loo furfuray meesha kintir iskuma rakibee. Bas.
Caqli ma qabtiin miya? Naagtaan nimanaa isoo guursaday ku tiri, gabar ma ahayn naagtaan, nimanaa soo guursaday tiri. Kintirka intuu yaalaa kintirka loo saaraa?
Abay, fiiri, gabadha u shaqaysa ee u jirtunto gabadh weyn aanan garanayaa. Kintirka gudaha inta yara banaanka in leeg baa gudaha ku jirta, waa la soo jiidayaa, dhac waa lagu rakibaya. 3 cisho qaliinka dhakhtarku waa jiifaysa, jirjirkaad u jiifaysaa. Waxa anagu waatan waa anaga gabdho dhan baa samaysta, malaayiin gabdhood baa samaysta. Ana Baarlin bay ku taala xaruntu, waa bila, kaarka caafimaadkaana kaa bixinaya, waa bilaash.
Walaal, waxaa kuu sheegaa walaalayaa, been laguu sheegin, wax la samayn karo male.
Waxaas been waaye, no.
Warbar suga bal luley, wax luley baa luley waxbay fahansan tahay, bal dhaafa hadashe. Luley wax badan bay fahansan tahay. Luley iska bal bal ku ciyaadhay.
Baarliin Anigu gabadha u jirtuntaaba garanayaa.
Waa kala fogaatay. Luley wax badan bay ogtahay. Sida luley.
Gabadha u jirta xafladda inoogu timaadaa waa gabadhaan garanayo.
Waa
Gabadha u jirtunta waa gabadh weyn, waa gabadh 30 sano wadanka joogtaa, u jirtunta qaybtaa qaabilsan dhakhtarka. Imikada naagta u baahan wallahi anaa geynaya jasta naagta alaala naagta u baahan inantaa taleefankeeda wacayna, tarmiin bay kuu qabanayaan, waa lagu soo eegayaa qaabka lagu jeexi doona, intuu mitir uu gudaha sii dalaqsan yahay, dag waa lagu rakibaya. Na horumar baa la gaaray, xanjadii waa la iska daayey. Style waa runteeda, waa dhag waa tabaari. Anaaba garanaya kuri gabadha jurtuntaaba jurtumaanka macaa waa kuu diyaar. Dhakhtarka ballan baad ka samaysanaysaa, sabti baa macaa ballan ka samaysanaysaa haddaad shaqays maalin sabti aad u tegi kartaa. Marka waxaan horumar baa walaala la gaaray. Jurtubaankii baa kuu diyaara, dhakhtarku Baarliin buu ku yaala, waad u tegaysaa, waa lagu soo cabirayaa, waa lagu soo qiyaasa, waxaa lagu leeyahay qaliinka bisha noocaasaa lagu qalay, waa sugaysa, waiting baad galaysa. Dad baa kaa horeeya, qaar baa Nairobi uga yimi. Gabadha imika maalin lacag badan shubaysa Nairobi ka timi inay adduunyadeeda rakibato. Laakiin halka midhkaan ka baqaya waxa weeye dhasha inuu dhali doono qofku. Markuu dhalmaday rabtid adigu saddex ciyaala dhal ka bacdi samayso, waxaa dhici karta inay irbadaha meelo khaldan ku dhacaan marka.
Luley waxa weeye waa jaamacad. Luley wax badan bay ogtahay, adkaatu fogaatay. Luley wax badan bay ogtahay. Marka luley wax badan bay ogtahay.
10 sana.
Mi maqashaan?
Haa, lagu maqlay, haa.
Okay, hadda tusaale ahaan Maraykanka oo kale, habarluule wax badan fahamsataan. Maraykanka oo kaleeto, dee sanadihii ugu dambeeyey, 21-kii ilaa iyo 24-kii meelaha ku dhan, dad badanaa soo booday. Dadkii badanaa soo booday, gabdhihii oo dhan waa la wada siiyey badankooda.
Soo qabataa haada qofkay ugu qorantay, haada qofkay qortay maanta dhan soo qabo kuleeyahay qofkaas.
Sababta lagu siiyana waxay tahay qofka wuxuu tegayaa meel caafimaad buu tegayaa.
Dadka Ubax hadduu qofku soo dirsan lahaa, soo qaban lahaa, waa arki lahaa, mogtay ma arki karin.
Meel Caafimaad buu tegi, markaasu wuxuu leeyahay dhibaataan dareemayaa camal, ma fahamtay?
Bal gistiga soo qabo. Hal soo gistiga.
Waxaa rabaa in lay furfuro ama waxaa rabaa caafimaadkeeda in laga shaqeeyo. Dadkii baasaa laigu soo sameeyey da qofkii waa loo sameeya like.
Qaliin buu galayaa qofkii, ma fahamteen? Marka wax jiro oo waxaa weeye sharciyada lagu qaato, khaasatan Maraykan oo kaleeto.
Horta Boqorada, su-aalaa ku weydiinaa.
May.
Walaalay, naagahan oo waxaa sheegaya haddii oo dib loo sameeyo xanuun ma dareemayaano?
Ani maxaa ka ogayahay?
Abaay, saddex fiiri, anaa u sheegay, anaa fiiri abaay, marka lagu qalo ee meel lagaa qalo soo 3 cisho 4 cisho xanuun ma dareemaysid.
Haa.
Meesha waa la yara jeexaya, dabeedna garaamyaa lagu marinaya, antibiotic baa lagu siinaya, 3 cisho ka bacdi dhag baa tahay, wixii kaa taagaad raadsanaysaa. Maxaa kaa qaldan?
Astaghfir. Ay, saas ma sharci ku helaya marka? Saas ma baasboor lagu
Saddex sano, 3 sano janeefad helaysaa.
Okay, oo beela waa be faa'iido waaye. Faa'iido waa faa'iido. Maraykan ma lagu furfuraa
Lule, Lule waa dhakhtarad weyde. Lule dhakhtarad weye. Lule waa dhakhtarad bay ogtahay.
Boqorada Maraykan ma lagu furfuraa?
Waa dhakhtarad.
Meel kasta kole waa laga eeg Maraykan abaay fiiri.
Lule qolka Lule qolkan bay qoran tahay, dhakhtarad weye. Saa moodin maaha.
Maraykanka fiiri.
Maya, meel kasta oo horumarsan oo maxaa la dhahaa.
No, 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 abaay fiiri, Maraykan haddaan lagu furfurin macal gabadhii u baahan qarash yar soo ururso, laba da saddex da soo dhal, guri weyn anaa degan, anaa kusoo dhaweynaya, dhakhtarkana anaa ku geynaya, maxaa anaa ku caawinaya, walaashaa kuu joogta intee.
Alla heeka alla abba raali noqo. Wadna aan ku taga ma haye.
Hadda lagu sameynaya adiga Lule baa mas-uulkaa noqonaysa bal ku ciyaadhe.
Maayo, maayo, wadnaan ku taga ma haye.
Haddii xagga dareemaha haddii mataqaana si kaa yihiin.
Alla heeka alla.
Way. Ma maqlaysaa?
Ee, waa lagu maqlaa.
Ah, Lule waxay tiri dadka mataqaan oo sunnada aan loo gudin oo fircooniga ah baa waxaas lagu sameeyaa tiri. Qofka sunnada ma aha, qofka sunnada dareema uma baahna saldhi sheegay. Lule ma taha, Lule sida.
Walaal, qofka sunnaha looma baahna, waa qofka wixiisa laga soo jaray, wixiisa in yaroo kale gudaha ku jirta, dee sida istaahil baa tareenka raacaysa. Gabadh waxaan garanaya iyadana samaysan tareenka ka degi jirin. Horta bahalkan nin naag le unbaa samaysan karta, nin naag nin haysta, naag nin haysta ka wadaa. Haddii kale degi maysid, shaarkaad fuulaysaa.
Okay, sug Lule, su-aalaa ku weydiinaa. Maxaa marka noogala jara haddii la sameynayo dhibaato loo maraayo? Way noogala jara.
Abay fiiri, imika eeg, waqtigaa jaahil, xilligaa jaahiliin baynu iska ahayn, waxaan mayna fahmeyn, lama fahmeyn, noloshii baa imika la fahmay. Digaag baa la cunay, nolol baa loo baahan yahay, xajadii waa laga raystay, qabow baad joogtaa. Ninkaaga wuxuu u baahan yahay nolol. Saddex da markaad dhashid iska soo samayso, dhashana iska xidh, iska raaxayso. Kulliba hadduu dareer badaan baa laga yaaba dhashana wax kaaga dhintee, mana warhaya. Laakiin sii dhal baan dhihi lahaa gabadha horta anigu.
Iga tag.
Saahil baa samaysto, maalin kasta waxay ku leedahay ma uur baa leeyahay, mana dhasho. Marka in lasii dhalaa roon.
Si loo sii arko faa'iidada miya?
War Lule ka faa'iidaysta.
Maye.
Dumarkiina xanjada ruugaya. Ka faa'iidaysta Luleyde. Lule ka faa'iidaysta. Waana wareerseen.
Fiiri, no, ragga maca ragga dawaa loo soo helay.
Ka faa'iidaysta Lule.
Gareem magac lah baa jira aan raadinayaa, magaciisa waa iga lume, maxay ahayd, waan soo helayaa, laakiin ragga laftooda waa loo helay dawo, dumarkiina waa loo helay. Nin damba biriqa ma jiro. Naag kasta ay ninkaaga hadduu dayacan yahay, gareem baa kuu soo raadinaynaa magaca laho. Wallaahi bilaahi ma jiro wax kasta, horumar baa la gaaray walaalo, waxna waa wax caafimaad, waxna waa wax
Acuudu bal ku ciyaadhe. Qofta caadi maa Lule. Lule waa dhakhtarad. Lule dhakhtarad caadi ah weeye.
Ilaahuna
Maanta waxaa ku soo riixay hadal. Lule hordhig hadalka.
Ma aniga?
Ah.
Allaheeka alla walaalkey raali noqo.
Fiir, dadku ceeb bay u haystaan. Wallaahi bilaahi istaahil, anigu waxaan ogahay inay gabar fiican tahay, waayo qof noloshiisa ka fikiraya oo furanaya albaabada.
Laakiin fiiri, hal su-aalaa ku weydiinaa habareer.
Ku soco, ku soco habar.
Gabdho badanaa jiro oo loo suubiyey ee tareemadana ma saarne, maxaa qaldanta?
Meela ku baktiyaan bay haysteen. Tanu tareenkii way gurigu ka yar fog yahay 40 daqiiqo.
Naga daa waash, naga daa, naga daa, naga daa. Midda loo sharci 3 sana tiri, sharci 3 sana anaga waa haysanahay, muhiimaa sharciga maahan, laakiin ma aqaan wax kale.
Adiga ilaahay Adiga inan qofka inan ku dhalana waa la siiyaa, aniguba inan baa ku dhalay, haddaan u xareysan lahaa 3 sano waa la siinaa.
Anaa dhalina Guursanin ka hor aa qaata.
Habre, dhibkaa la isku siiya 3 sano, waxaa la isku siiya gudniinkaa la isku siiya, waxaa lagu siiya ilmaha kugu dhashay baad loo yar qabsana le wadanka waa la gudayaa.
Fiiri, Luley.
Maba dhalin, maba
Waxaa ku weydiina qofka doono gudniin gelin lama siinayo sharci?
Waa la siinaya nasiibkaaga. Anigoo 2 sanaan haystaa sharciga, qoy gabadha 3 sano haysta waa bakti.
Biyugaaga waa abbaa, waa dalba kartaa sharci yar markii lagu siiyo, waxaa qabsanaya loo yar fursadaa haysataa, waa bedelo kartaa.
Nay. Habar yar way kala yihiin, qofna waa baktiya nasiib, 10% baa laga siinayaa.
Wax badanaa
10% baa 3 sano laga siinaya.
Lule, su'aal. Naag maa wax kuu samaynaysa mase nin?
Dee naag baa kuu samaynaysaa.
Waxa kuu jurtumaya waa naag, waxa kuu samaynaya
Okay.
Ninba maxaa Ninba daktar waaye.
waa naag.
Ani nin ma rabo, iga tag.
Maya, waa naaga May, na naag baa kugu xidhaya.
Nin Daktar waaye wadankan.
Abaa fiiri gabadhii lambarkii. No, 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 naag baa kugu xidhaya. Adigu qaybta naagaad gelaysa, maxaa nin dhakada kaa saaray?
Laakiin naag ma kaa faalaynayso beri.
Qaybta waa aragto oo dumarka badanaa ragaa fadhiisteen.
Mo naagta kaa faa'iidaysa maa fiiri imika Imika anaga dhakhtar, aniga Luula waa ku caawinaya, kasoo qaad matalan gabadhii baan kuusoo helay lambarkeedii, dhakhtarkii adreskii baan kuusoo keenaya. Gabadha adaa la hadlaya, dhakhtarka maalinta adaa la kulmaya, qolka adaa isla gelaysa. Maxaan kuu faalaynaya anigoo kale? Adigu isma og waxaas tiraahdeen, nooca lagugu soo jiidaya adigaa og. Qolkaas la gelaysaan, waxaa lagu leeyahay maalintaas waxa waa sidaa, ballan baa lagu siinaya qaliina waqtiga iyo waqtigaasa. Aleela anu qaliinka baan kusoo caawinaya, wax kuu keenkeenaya, kuugu imaanaya, laakiin informationadaada hoose oo dhan gabadha turjubaankaa shaqo ku
War dadkaan soo qabtay Lula intay nii sheeganaysa, bal muud gala, bal cod oo kumitiga ka hadla ku soco Lula, shankarta dhanba codkaa soo laalaabanaya qof markuu hadlo,
Haye.
Gabadha u baahan fiiri, anigu waxaan kuu keenaya gabadha gabadha horta inanta turjubaanada anigu waan garanayaa lambarkeedii baan adareyskii baan inii keenayaa.
qof kale kumitiga ka hadla. Ku soco walaale. Bal dhamayso, bal dhamayso. Lula baa wanii samaynaysa joogtabe. Ku soco Lula.
Gabadhii u baahanna aniga igu soo degaysaa, wixii dhammeeyo halkaasaan uga soo dhammaynaynaa. Markay dhakhtarka kasoo baxda ee lasoo qalo 3 cishana gurigaygaad iska nasanaysaa, bil iska jiifaysa, cid ku eriyeysa mala, qol halkan iska nasanaysaa.
Ka su'aalaa ku weydiinaa, adi haddaa qofka caawiso, dhakhtarka muxuu ku siinayaa oo abaal ah maadaama qof u keento?
Aniga waxba fiiri, aniga waxba ima siinaya. Anigu adoo kale Soomaaliya maadaad wixii fahmayn aan kuu sheegaya bis. Anigu waxba ima naag shaqaysataan, anigu guri degan oo kirada macal gurigeeda anaa ka baxsa, iska baxsada. Dhakhtarka gabadh baa u turjunta oo mushahar ku qaadata, gabadhaasaa lambarkeeda kuu keenaya, adreeskeeda kuu keenaya.
Naag ma marka naag sug, naag ma qaliinku ku samaynaysa dadka?
Dhakhtarkii anu Naag baa ku samaynaysaa, gabadhna way kuu turjumaysaa.
Okay, gabadhaas arubta hadday sheegtana Soomaali warkaa ka batee.
Ma sheegi karto abaya, waxaa sharcigeeda ku haysa waa jurtumaan, waa forbut, waa mamnuuc, xabsi baad kula mutaysanaysaa, maxkamad baad la koraysaa. Maxaa kaa khaldan? Meeqaa loo sameeya agteyda maraya la sheegi karaya?
Keligaana ma ahanoo dee horaa lagaaga horeeyay waana lagaa dambeyn doonaa.
Ma ku sheegi karto.
Waa wax major ah oo qof walba samaysto, soo cid ku sheegaysa ma lahan.
Haa, waa jur cid ku sheegaysa ma jirto.
Qoftaada waa waa qalad.
Waa jurtumaan weeye, waa jurtumaan, waa gabadh lacag ku qaadata, dhakhtarka baba u qaadataa lacag, waa jurtumaan. Mana ku sheegi karto, afaarahagana kama hadli karto, maxkamad baad la kori kartaa. Maxaa kaa khaldan?
Boqoradaa samaysatayba, boqoradaa samaysatay naftigeeda way samaysatay.
Waryaa masanay wadaawayahay.
Way u baahan tahay. Way u May ka leexa, jidkay soo haysaa, ka leexa,
Laa ilaaha illa maya
Qofta waa
jidkay soo haysaa.
la may may Maya, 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 anigu waa aqaanaa maadaama waddan qurbaha ku noolahay.
see wallahi wey boqorada waa samaysatay.
Sidoo kaleeto of course dee adiga iyo dhakhtarka waxaa xataa isweydaarsateen, qof kaleeto inuu maqlo maahan xogtaada. Haddaad dhakhtar kala hadasho cid kale sii gudbinaysa. Haddii turjumaadda xataa dhakhtarka uma sheegayo. Wax meesha isku sheegsheega ma jiro. Meesha Africa ma aha, waa dalalka Yurub iyo America. Waxaa soo waxa xogtaada gudbin kara mama jiro. So yeah.
Baahanay
Allaha u fududeeyo.
Gabadha qofka kaamarada furta muxuu
anigu adres
Xataa
ahaa?
adres
Qofka kaamarada furta hoosigaad qadkiisa madow yahay.
waalidkaaga loo sheegin, waalidkaagaa loo sheegin, iska daay xataa walaashaada
Qofka kaamarada nagu furtay miya?
Iska ilaaliyo, kaa xidhi qolkee.
walaashaada ma ogaanin, hooyada baa ogaanin.
Horta walaale hawey fiiri, dhegeyso huno, dadku jaahiliin bay yihiinba.
Qofku waa cidna.
Boqoraday waxaan firi wax laga xishoodo ma ahan. Lule way nii faa'iideynaysaa.
Abaaye fiiri, abaay fiiri, waxyaala fiiri, dhegeyso, waxa nolosha
Waa soo samaysatay, ha qarin inaadeer, ha qarin.
Waraa suceeba iga dhacaya fursada iga fursada soconayso.
horta ka mid ah bay ka dhac may iyadoo u dhalatay, waa u dhalatay, dhegeyso marka.
Allaha u fududeeyo.
Maya, waxyaala waxaa jira huno wax laga xishooda iyo waxaan laga xishoon. Waxyaalaha adiga faa'iidada ku ah oo shalay khalad lagaaga sameeyey, maanta istaahil noloshay dareemaysa, shalay ma dareemin. Tareenada aad umay raaci jirin istaahil marka wadanka ku cusbeed, soo ma ogid? Kaamka may dhaafi jirin. Imika kaamka waxaa dhaafinaya alaabtan mowji kii waaweynaa iyada ku xidhay, lambar weyn bay tiri ku xidhaa. Wuxuu lambarey kala leeyahay.
Ah, wax jirka maa laga soo dhex saaraya mise lambar la isku dhijin?
Keeda aad u kobacsanaa, keeda wuu kobacsanaa, iyada balaayo dhan bay cuntaa soomaa, wuu kobacsanaa markay hore u qaadanaysa fitamiinka.
Ilaahu Rabi raba walaahi.
Suhaybow,
Soo dhaweynaadar.
waa dhawaaye, bal iga dabageey hadda, maxaa iga dambeeyey?
Waxaa kaa dambeeyay alaabta hoose in la isku sameeyo. Dhakhtarada waa joogto meesha, dhakhtarad haddaa u baahan tahay, dhakhtarad baa joogto meesha.
What?
Alaabta oo ka waashay, alaabta ka waashay istaahil ka waashay oo qadka ka turtay, alaabta soo lagu samaynayo, dhakhtarad baa joogta gurigeeda kuu soo dhaweynaysa, haddaa luuqadda aqooni kuu turjumaysa, halkaa fadhida.
Ilaahay iigu talagalan waan haystaa, maxaa takhtarad ka raadina?
Bal dhakhtarada la sheekayso oo su'aalaha weydii.
Qof maxay ii suubinaya?
Walaalo, sug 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 sug, waxyar waxyar sug.
Anu dhakhtaradne.
Xidigta qofka ay ugu qoranta maxaa xishooda walaal, waxaa la kala faa'iidaysta ceeb miya?
Abay fiiri, adigu dhegeyso, Xanja fiiri, maalin kasta gabadhi waa lasoo furayaa, xanja iska ruugaysaa, na xanjada waad ka baxaysaa.
Warna daayahana waalnine.
Dowladdu waxay kaa shubaysaa 100,000 baa lagugu rakibaya, dowladdaana bixinaysa, waa bilaash. Gabadh baa joogta
Horta midaan ku weydiinaa, fiiri.
Hee qurxee.
Iyada wax la jaraayo iyo wax la goynayo kuma xirna damiir. Damiirka waa qofka mugdo.
Abay, damiirkana way tahay, waxana waa muhiim, kana waa lambar one buu ka yahay.
Adigu faruuryahana aad leedahay waa la saarayaa, iyadoo faruuryo qabtay sariirtana ku macayn, ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaan waa damiir Ilaahay kuu dhaliyey waay. Qofka markuu haysto, ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, alla magaciiga maqan, Ingiriis lagu dhahayo balokaada. Anyway, adiga qofka waa inuu damiirkiisa sariirta ku fiican yahay.
Soomaali loogu baray, Ingiriis ma naqaan. Dareen, dareen.
Faruuryahan maan gaaladan buu aragtay xanjay ruugaan qaarkood.
Horta hal mar isfahanno. Hal mar aan isfahanno horta. Hadda luley dumarka waxay ku leeyihiin xishooda iyo waxaas kule ma ahan. Meeshan waxa laga sheekaynayo waa wax dhakhtarka uu sameeyo, waa waxa jira.
Waa caafimaadka barkiis.
Eje mudga waa lagu siinaya hadalka markaa lagu siinaya gabadha hanay faa'iidaysay soo waxa garta maaha. Waa qof mataqaan waxaan waxa dhakhtarka uu ka shaqeeyo wey. Dadka macnaha waxay u haystaan waa iska jaahiliin wey, ma fahansano. Gabar dhan baa lasoo qabanayaa, waddanka joogta waa la dhibaataynayaa, jirkeedii baa la jarjarayaa, dhiig fara badan baa laga keenayaa, waa la isku xirayaa, dun baa lasoo qaadanayaa. Walaa wiil dhakhtar baa halkan iigu yimaaday, gabar dhakhtarad ah oo aniga iiga sheekeeyey. Soo waxa garta maaha. Gabadhi maxaa la sameynaya? Heer waxay gaarto ugu yiri ninkaas oo halkan iigu yimi, gabar wiil, gabar dhakhtarad iyo wiil dhakhtarad ka hadlaya aniga la sheekaystay oo hataa qolka iigu yimi. Heer waxay gaartuu dhahay gabadha caadada ay dhibto, aysan ka imaaneen, aysan kaadin karin, caadada ay ku xanuunsanayso. Ninka hataa markuu u tegayo biraq iyo waxaas lama yaqaan. Hadduu caano geli ka dhargay oo geljiro uu yahay oo nin geljiro weyn uu yahay, hataa ankee qoftaa ma barki jiban karo, because wixii waara toray nin dhakhtar dhigay loo soo jeexo weeyaan. Marka gabadha luuley ka faa'iidaysto waa qof dhakhtarad ah. Ilma adeerayaal, inaad taa inaa fahantiin isku daya oo tartiib wax uu weydiiyo, qof walba fikriisa qaato.
Marna aan hadlo.
Horta suhaybo, midaan ku sheegaa boowe, sideedaba naagta haddii la gudo xataa adugu dareenkii lagama gudin, waxaa laga gudi keliya meeshan inay astronaato loo gudo moogiye.
Warkaa kubin carruur xataa war dareenka dhan baa laga gooyay qofkan jirkiisa la jara lagu
No, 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 dareen waxaas ma jiraan,
Inay asturnaato see
crazy ma
naga
dareenka dhan baa laga dhigay.
Inay Sug sug.
Luley bal fahansiin dadkan muud
Boqorada horta no, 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 boqorada horta sina waad ku, boqorada horta si waa ku saxsan tahay, sina waa ku waa dee waanu kaa diidaynaa. Dareenku waa jira, laakiin dareenkii waa daciif, waa one baad ciyaaraysaa, markan eight baad ka ciyaaraysaa walaal. Haa, de wakaa.
Anigu caadiya lay guday, dareenkaygana 10 10 waaye, maaha xataa 8.
Su-aalaa qabaa dhuudhow.
Boqoraday. Boqoraday walaalo.
Boqorada adiga Sug, su-aasha lagaa jawaab. Boqorada adiga maxaa leedahay?
Boqoraday adigu fiiri, dadku waa kala gudniin walaalo. Boqorada maya, waa kala gudniin, dadka kala gudniin.
Luley, luley, sug, luley, sug.
Talo magaca Waa wada boqorad wallah.
Boqorada adiga ma waxaa leedahay? Inaadan adiga maahanay, sug. Waxaa leedahay boqorada inaa ugu qornay. Dhegeysa marka, boqorada adiga ma waxaa leedahay aniga mataqaan waali iyo tortoy maa taagan tahay? Bal noo sheeg waxaad sida qaabka lagu guday.
Maxaa dhahday?
Fircooni sida.
Maxaa dhahday?
May boqorada waa fahmay.
Igu soo celibo.
Boqorada may boqorada fiiri, boqorada laba jeer, laba qaybood oo dadka Soomaaliya loo gudaa. Qaar waxaad moodaa Talyaanigu na gabadh bay ka yaabeenoo cagaf inuu galay baad mooday. Gabadha way yaabeen, sawiray ka qaadeen, way yaabeen, way wareereen. Gudnuunka laftiisa dhowr nooca. Qof waxaa jira in yar loo habeeyo oo wixii dareenkiisi wixiisa u joogo, iyo qof walaalo gidaar laga dhigay. Hadda waa gidaar aynu arkayno dareentaayo 10 xanjo haddaad u dhibtayna dareenayn. Dadku isku mid maaha walaal. Marka adiga alxamdulilah qaybtii waxaa tahay badbaaday baa tahay, qaybbaa yaraa dee noloshooda qabsan
Maya, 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 luley saa dhihin. Horta qofka hala waraysto. Luley sama dhakhtar ku tahay. Boqorada hala waraystee, bal horta muud gal. Boqorada adiga inta lagu qabtay dee ha waraysana, sug, bal muud noo gala. Dadka maxay ahaayeen? Boqorada adiga ma waxaa lagu soo qaatay gebigaadibu intii lagu qabtay heer caadada casho waysa magaadhe waa ku xanuunsatay.
Su-aasha lagu weydiinaya caawa qolka waxyaala badan isku bedelay, dhakhtarnimo isku bedelay. Aqoonsina noo sheeg dee.
Maya, su-aasha i weydiisay ilaa hadda aan kala garan lahayo.
War adiga qaabkee lagu gudi noo sheeg, heer caadada casho weyse ma gaadhay oo ku xanuunsatay? Su-aasha lagu weydiinaya dhakhtar meesha fadhiya ahay.
Si xun meel lagu, maya, si xun meel lagu xidhxidho ka wadaa mise dadka caadiga ahayd? Dadka caadiga ahayd iyadu ahayd boqoradu waxay ku tirtan tan baan fiican.
Maya dee, iyada kuma dhihin ee heed ma oranaysaa marka adiga iyada afkeeda ka rabna anaga luleeye sidaa boqorda.
Horta su'aaba, horta midaan ku fahamsiinaa walaal, gabadha dareenka oo Ilaahay subxaana watacaala u sugiyey.
War adiga Su-aasha horta lagu weydiiyey bal nooga jawaab, kadib xagga kale la aad.
Anigu
Ha.
Anigu guditaanka leqiinaa lay guday, maxaa?
Qaabku ahaa dee, qof walba waa la gudaaya.
Dee qaabka laysku gudaa laygu guda, anigu maxaan ka aqaanaa? Waa yaraay.
Waa lagu tutulay maya, waa lagu tutulay gebigaada.
Yes, ha.
Oo wuxuu codkaada u weynaaday ku soco bal ku ciyaadhe adkaata.
Bala ku cayaadha adiguba.
Ha, codkaada wuxuu u weynaaday waay sida waaya marka luuley u faa'iideey sida luuley.
Codkayga Aboowaada hurda ka soo kacay kowdhe.
Luuley waa hadli kartaa marka, luuley waa hadli kartaa.
Okay, Qofaa su-aal weydiinaya, qofkii su-aasha weydiinaya bal soo daa, su-aalaha idinka jawaabe.
codkaada sida.
Laakiin anu waxaan dhahayaa qofka hadduu samaysanayo caruurta horta ha soo dhalo, afar da ha iska soo dhalo, saddex ha soo dhalo. Waxaa dhici karta hadduu doonto awlaada istaahil waata maalin kasta waxay leedahay uur baa sidaa, uurkana ma aqan meerbadii baa wax khalday mise markii hore wax ka khaldanaya, waa fahmi waaye. Istaahil baarliin baa loogu sameeyey, waatan duleedkayga loogu sameeyey. Marka anigu istaahil waan taageersanaya qofka hadduu noloshiisa samaysto oo isagu walaalo naftiisa u dadaalo, horta waa anigu waan ku taageersanay istaahil.
Su-aalaha qaba aniga.
Ku soco walaalo su-aasha.
Raalna su-aasha qaba waxa waaye, waay gabdhaha loo gudaa? Nimankan ma aan rabo in gabdhahooda loo gudo mase waalidiinta ayaa maxaa laga faa'iida gabdhaha gudniinka lagu sameynayo?
Ha walaal, waa dhaqan Fircoon, ma garanaysa? Fircoon dhaqankaynu ka dhaxalnay weeyaan. Marka gabdhaha
Fircoon ma Soomaali buu ahay marka soo nagu soo gaaray Dhaqankan?
gaal buu ahaa. Gaal. Gudniinka xaguu ka yimi? Gudniinka Fircoon buu ka yimi. Dhaqankii Fircoon weeyaan.
Intoo nooga yimid marka Anaka yaa noo keenay?
Fircoon buu dee balaayadii Fircoon buu ka yimi, waa farac Fircoon ka yimi gudniinkan aad arkaysa. Ma inagu ma lihin, Fircoon buu inooga yimi. Inaynu dhaqanka inaga laftiina waa ka shaki inaanu kasoo jeednaba reer Fircoon baa waa kasoo jeedna, waayo dhaqankiisa maxaa noo keenay anaga Fircoon? Waaba yaabanahay dhaqankan xaggaas inagaga yimi.
Anaka Soomaali baan ahnay, Afrikaa joognaa, waay maxaa lahay yaa noo keenay Fircoon?
Fircoon dee
Amiir abti hoos noo aad, Amiir hoos noo aad, abti hoos noo aad.
Fiiri walaalaygu, inaga wax badana loo gudaa gabdhaha islaamaha waxa ka dhaadhacsan ma dadkii hore iska jaahiliin yihiin, gabadhu yeen macsi gelin oo dareenka ka yara dila. Waa Soomaalida arag wanka xoolaha, wanka waa la yara tumaa moogta, xiniyaa laga tumaa siduuna u qooqin.
Haya.
Meel marka waa de waa sidaa, waa lagna yara wankii
Marka macsi maa yar, marka su-aalaan ku weydiihe, macsi maa yar marka hadda xay faa'iiday?
Haa, way yar tahay oo macsidu sidan way ku yartahay, haddii kale
See ku yartahay? Sootii gabdhaha hadda fiidiyoga laga soo wada duubo, laga soo wada qarxiyo.
Way yar tahay, marka way kasii dari lahayd, magaalada dhan baa haligmi lahayd dhirtaynu
Waxay ayaga aaminsan yihiin waa waxay ayaga aaminsan yihiin.
Dhegeyso.
Ilaa hadda sug waxay
Sheeko yaraa meesha dhegeysta. Hal arrin baa jidha horta Luuley, dhakhtarda waa inaa ka faa'iidaysteen, inaa isku buuqdin ma aha. Marka waxbayna fahansiinaysaa. Qoftan waa qof wax bartay, waa qof cilmi leh, waa qof aqoon-yahan ah. Hej waxba suga ka dho hej si TikTok ma ku cusubtahay?
Walaale, qofkaanetay faraha ka xirno xishoodka daldalaayo warbax.
Horta adiga TikTok ma ku cusubtahay?
guriga hooyada
Xishood wax la yidhaha meesha ma jira. Mud eagle naftigaada communitigu ka hadla adiga. Hortaas waa taa. Okay, hal waxaa jidha marka gabadhaas waa gabadh dhakhtar ah. Horta wax fiican bay iga sheekaynaysaa. Ninkii hela gabar sunno loo guday hela oo alaabta iska wadata, macnaha diinta hataa ma sheegayso gabadha intii la qabtay in la tortoro. Dhegeysta, wax ka faa'iida dadka. Diinta ma sheegayso, diinta iyaga ma sheegayso. Gabadhaas intii la qabto in soo qabto, la tortoro, dhibaato lagu sameeyo, diinta ma sheegayso. Waa qofka diinta bartay. Dee qof jaahil ah oo diin aan baran oo aabbihii iyo hooyadii geljire iska ahaayeen, baadiyaha lagu dhalay, la soo qabtay, la totolay, la rafaadiyey, la silciyey, waxa kama hadlina. Qofka diinta waxay sheegaysaa in sunno loo gudo. Sunno haddeesan ahayn weligii arrinta caawkoro kama sheekeen.
Boqorka qolkiisa loogama sheekeyn, laakiin caawa waan igu qaadanaya maadaama gabdho fiifiican oo dhakhtar ay joogaan meesha. Hadda kahor dhakhaatiirta ay ka sheekaysa ceeb, wax ceeba ma aha. Dhow qofku macnaha ceeb u arkaya, ceeb maaha walaale, dhakhtarkaa ka hadla. Taa waa taa ninka, laakiin gabar sida hooyada u dhashay oo kale ah ama tartiib laga dhijiyey ama sunna loo guday ee ninkaas gabadhaas oo kale hela waa qof nasiib badan. Gabadha adhashita ha gudin, haddaa gushid dembiga adaa lagu haystaa walaale. Waa ka baxay Lule, u sharaxanada sida.
Horta waa run walaalo, gabadha waa laga yara dhiijiyaa in la tolo waajib maaha, in waxeeda iska sidato waa daruuri. Annaga dad muslinay nahay, laakiin maadaama dadkii hore aanu iska nahay oo iska jaahiliin ahayn oo cilmiga diinta boqotiyada uu iska yaraa moogtahay, oo dadku kuwii la iska qodbasiraysanayo, qodbasira macal waa xaaraan, xalaal bay inoo ahaan jiray. 90% qodbasiraa lagu dhalay dadka haddii la eegana. Marka waxaana Fircoon buu kasoo jeedaayo wadankaasuu nagaga yimid, dhanka Fircoon baa waxaan turturi jiray. Inagu diinteennu ma ogola, waa dhaqan Fircoon, diinteennu maba ogola gabadha in la taabtaba, sii daayaa lilahaa, waayo dareenkeedi weeye qofkanu. Laakiin adigu haddii aad wax garan weydid markaad laba da' dhashay, aniga Luul Faarax ay soo wac, dhakhtaradii waan kuu raadinaya, Baarliin bay ku yaalaan, waa dad badan oo loo habeeyaa jirta. Aniga lafteeda jidka waan ku socdaa, laba da' oo kale aan sidee kasii marso may dhasha dhasha iska tagtahay. Maxay fahantay? Markaa soo yaacay.
In su-aalaa ku weydiina, Fircoon sooma joogin Masar? Okay, Masar ha joogo muxumee, yaa inta tagay dhaqankaas noo soo guuriyey? Ilaa hadda dad qaara aaminsane, culummada qaar xataa waxay ku dhahayaan, nin waxaa arkaya dhahayo gaalada in la khilaafo, gaalada gabar jirkeeda maa lagu khilaafa in la jarjaro. Nin shiiq dhahaya arkaya gaalada maa in la khilaafa haddii gudninka laga soo horjeesto dhaqankaale ee soo guuriso qofkaas. Marka yaa waxaa noo soo guuriyay? Ani ilaa hadda waa fahmi la ahay.
Annaga dad muslinay nahay. Fircoonna waa dee shaydaan, dagaal ay nagula jiray, dagaal bay nagula jiray, dadka muslimka ayuu kula jiray oo waa balaayo laynoo soo. Innaga laftiina farac kasoo farcamay inaynu nahaa dhici karta. Xageynu ka nimi haddaynu Soomaali nahay? Waayaynu dhaqamada kale u wadanaa. Waxaa dhici karta innaga laftiina farac kasoo muslimay inaynu nahayba haddaynu doono asaliyan, waayo siduu noogu yimi waxan dhaqanadan, siday noogu yimaadeen, dhaqan aynaan lahayn siduu noogu yimi aanu taaganaan waan wareeray. Ma fahat? Annaga waxaan aaminsanahayba inaan kasoo farcanay, laakiin farcankii muslimka aynu nahay inagu, waayo dhaqankoodii baynu wadanaa, dhaqamada ugu badan xaggaas inoogaga yimaadaa haddaynu Soomaali nahay. Ceebna maaha gabadha biniaadanka hadday wax nolosheedu fahmi weydo. War raggii baa dawo loo helay, naagihii baa dawo loo helay. Naag kasta ninkaaga ha uga tegi nolol xumo. Sawir baan soo raadinayaa, dawo sawirkeedaan soo raadinaya, ninkaaga maxaa waa kuu daweynayaa. Qofaan mar u diray, markaa taleefkayga uu ka baxay, waan soo helayaa laakiin sawirkaa.
Hay, takhtaradda su-aal maku weydiin karaa?
Aloola dhakhtarad mihi, laakiin waa maskaxdaydaan iska yara dhakhtarada haa ku soconaadeen.
Oo qofaa shahaado wadanaaba tahay miya?
Ada maskaxdan ka wataa walaal, tii maskaxdaan wataa. Siyaad Bare Allah u naxariistay ka watay.
Ragga aan dareenka lahayn maxaad ku tilmaamay markaan dareenka lahayn, xanjada asagaba dhinaciis ka ruugay?
Habaay fiiri, ma markuu qofku wixiisa ku yaryahay? May, may, sug, may, waa ugu jawaabaya, may, waa ugu jawaabaya, sug.
Maya, rag dareen Ragga dareen lahayn ma jiro, waa beenta.
Horta dhegeyso. War waa may, may, may,
Ragga dareen waa
Yee, wuu jiraa.
May, may, sug, way jiraan, sug, anaa faahsiinaya walaal, dhegeyso. Nimanku waa laba nooc. Ninna waa nin dareen leh, laakiin naagtiyo diracii wasakhay lasoo jiifsanaysaa sariirta, ama hadday doonto afkiiba cadayaan. Ninku markaa dareen ma yeelanayo, waa kow, qabso horta taas. Nin haddaad aragtay bilaa dareena, waa nin xanuunsanaya kow, oo kaa iskaba eri, oo de kaas waaba diintaba ku sheegto, iska furbaaba lagu yiriba. Hadduuna ninku dee korontadu ka tagto, kaas wuu xanuunsanaya. Ninka kale caadiga dareen kalena adaa dareenka ka qaadi kara, adaana dareenka usoo ceshan karaa. Adigu markaad cadar marsatid ee soo maydhatid ee timaha yar soo gashatid mashiinka oo waxaan kule qurux iska soo dhigto oo ilmahaaga soo kala seexsatid oo fadhigaaga uunsi ku shidatid, ninkaas dareen ma yeelanaya mise ma yeelanaya? Taas waa khasab inuu dareen yeesho. Dareenkana adigu kugu xidhay.
Yo, dadkaa qolka soo qabso iswaca maxay ahaayeen? Hoos naga gey horta. Ummaddaa iswaca maxay ahataa? Hoos naga gey. Kulli hoos gey.
Da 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 hatuuri.
Badan waa la geynaya qofka iswaca.
Daadaa gabdhaha waa asxaabtayda, waa gabdhaha asxaabtayda.
Hadalka qofka waa inuu nala qabsado.
Marka walaalo, anigu waxaan aaminsanahay Abaay boqoradaay, ninku wax wuu ku yaraan karaa,
Seebo qofka koola soo geli karay day.
Ma qofkiis waa qofka korka soo codsa lageynaya meesha.
wiilku hadduu wax ku yaraadaan. Boqoradaay, Ninku wax wuu ku yaraan karaa, laakiin ninku waxaa xidha dareenkiisa, gabadhaa xidha.
Managa dhan.
Adu haddaad ninkaaga isku nadaafadisid, maxaa lagugu yiri? Nadaafaddu iimaankay ka bartahay, oo qofku hadduu nadaafad leeyahay, adiga imika guri nadaafad leh markaad tegtid oo uunsi ka shidaya iyo guri xunoo uraya, ma isku dareen baa tahay? Adigaaga laftaada habbi waxaad ku noqonaysaa guriga nadiifta ah. Marka nimanka hala isku nadiifiyo.
Maya anigu No, anigu taa saas ee kumaan weydiin. Waxaan ku iri dareenka ragga de qaarna dareen way leeyihiin, qaarna dareen ma laho.
Hee. Dee dareenka raggu ninku
Naagta hadday si kasta isku nadaamiso, isku qurxiso, naagaa ninkeeda isku qurxinayna ma jirto, ma fahmino.
maya ma tiraadi hee Abaay, kaas waa kuu sheegay, waa hal boqolkii wiilasha waxaa laga helayaa laba ama saddex, waa qof xanuunsanaya oo diintaaba kaa furtay, kaa diintaaba warqada ka qaada ku tiri oo waxba isma dhaantaan. Kaas waa kay diintu sheegtay. Laakiin wiilasheena Soomaaliyeed dareen way leeyihiin, laakiin wixiibaa ku yar. Haddaad tiraa gareen baa jira wixii u kordhinaya, oo halkii adigana waxa lagaaga sameeyey ayagana gareem loo soo saaray.
Maya maya, intaa ka badan qofka wax ma karna.
Ma laga yaabaa guditaanka inay noqoto.
Dhegeyso kuwiinay, adiga ninaa dareen lahayn baa ku soo maray mise ninaa dareen lahayn baan ku qabaa? Su'aasha ku weydiinaya waa taa, ninaa dareen lahayn weligay ma maqal ba anige.
Hadda Saheebow, adigu ninaad tahay, nina ma ma
No, no, no.
Su'aasha ku
Adigu
ma ogaa kartide,
weydiiyey adiga nina aan dareen lahayn baa
Suhayb, Suhayb, Suhayba, way jiraan nimanaan dareen lahayn, way jiraan oo wiila
naag wax waa ka sheegi kartaa.
weligay ma maqal.
diintaaba kaa furayso, waxa lagu leeyahay ninkaa waxba isma dhaanta. Anigu gabdho badan oo laga furaan garanaya, kaas waa qof xanuunsanaya oo
Maybe guditaanka ka hadlaysan.
May, guditaanka maaha, guditaanka maaha, waa Ilaahay baaba kuu soo dejiya, soo maaha?
Waryaa islaam, waryaa war qofkan qof war qofkan waa qof dhiman dhiman waxba ogabe.
No, boqoraday, Guditaanku hawl mala, nima guditaanku waa caadi, wax fudud.
Nin guditaanka ka hadlaysa maanta rag firi. War firi, ragga isku si waa loo gudaa ba firi, gaalada baa gudaa, wax kala iska dhaafa. Dee qofta wax ma fahansana, qoftaan ma garanayo baa cirka ku jidhaa malinaya.
Waa fahansiinana, waa fahansiinana abay.
Ma weekend ma caaw maxaa qaldan?
May, da
Nasheebo hay aflagaadayn, anigu kuma
Suhayba ka dhaca
Maya maya, inaad aflagaada ma aha dee.
aflagaadayn.
gabadha waa
Ninka ka hadlaysan baa tiri.
May cirka maa ku jirtaa iyo anigu balwadna ma lihi, ma fahamtay?
Subxaan Allah, maya, ka xishood ka da waa maamo weyn.
Su'aal la isweydiina mogiye anaa hay aflagaadaynin.
Suhayba ka dhaca waa maamo weyn. May, waa kuwa kuu sheegay habar yar. Waa walow raalo raalo
Falanqadan ma ogoleen
Maya, macsalaamana qolkiisa uga tegay.
raalo. Maya, ha degin, ha degin, ha boqoradda inala iska joogtaa inanta.
War ku soo cadeerta degtay qofta hadalla qaldan bayna weydiinaysaa. Ragaa dareen lahayn adduunka masuxun baa loo guday.
Walaalay fiiri, dee way waxa weeyaan fiiri.
Inaad dhegeyso lule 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 wuxuu fiir dhegeyso lule, inaa isfahanno isku day lule.
Maya, gudniinku waxa maaha. Ku soco, ku soco.
Luley gabadha su'aalana weydiisay, waxay tiri ninka mase qaldan baa loo guday. Fiiri bal dhegeyso, ragaa dareen lahayn ma jirto. Hadda saa adiga qaabka u hadlaysa oo kale okay bay ahayd, laakiin qoftan saa qaabka u hadlaysay, qoftan iyadaa cabsi cabsibo codnin bayna leedahay.
Maya walaala, fiiri, markii boqolka abo fiiri, maya, boqol eeg, boqolkii markay ragga noqdaan 20 waa bilaa dareen, 10 waa xanuun oo cudur baa jira, moogtahay?
Iyadaa ka shakiya aniga bal ku ciyaari.
Oo Ilaahay subxaana watacaala marka gabadha leeyahay ninka ka fura waxba isma dhaamaan, maxay tahay ma taqaannaa? Waa gogosha oo dee noloshii gabadhii way ka weyday ninkii. Marka taas diinta islaamkaaba kuu banaysay. Ninna tobanka kalena naagtoodii oo basariyada oo uusi u shidanayn oo cadar u shidanayn, adima dareen baa ku kacaya adiga laftaa guri bilo isku dhex yaallo wasakha iyo naagaan hagaajisnayn. Marka labaatankaasaa bilaa dareen ah.
Laa wallah beenta ma naag areebo oo u aan qabaysan oo shallasan oo mar kasto diric
Laakiin
Soo
maanta jikada kula jirto kula soo galaysa.
ogaaw
Ha ma kacay dareenkaagu waa bilaa dareen buu noqon.
Dee inaad taas dareen ba uma qaadan kartid, dareen uma qaadan kartid.
Luuley, mid ogaaw, mid ogaaw, niman waxaa jira wasaqda jecel moogtahay, naagaha wasaqda jecel niman uga baxdaa jira moogtahay, isku mid ma aha dadka.
Abaayo.
Inaad falaqada nala socodiya naagaha waa naaga waalan, waxay doonaan ka hadlayaan,
Okay, anu okay, maya, sug, maya, sug, waan fahansiinaya iyada lafteeda fahan abaayo.
waxay ka hadlaan ma fahmi aniga.
Maya, ninku hadduu wasakh badan yahay marka hore aan shukaansanayo, anigu ninka waa shukaansanaya.
Inaad kitirkan iyo qurunkan nagaba dhaafo, naagaha naaga waalan baa walayihin fikra ah waxayba leeyihiinbo ninaan dareemo lahayn oo dareemihii laga gooyey maxay
Haye, haye.
Kingio, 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 barnaamijka soo celiya, barnaamijka
ka yimaad.
See u aqbal
soo celiya.
Barnaamijka noo soo celiya, naga dhaaf waxaan.
dee wax inay jiraana laga yaabaahe.
Waxaan qurunka naga dhaafee barnaamijka
Barnaamijka noo soo celiya, waxaan ma fahmi aniga.
Saahid la soo celiya, istaahid baa falaaqay.
aba carare sawirkaa soo bedeshta xataa waana dheeqeynoo siinta ku socda.
Marka boqorka caawa waa hadlaysanay beri ku ciyaadhe. Sii daa inaadan sii daa inaadan barnaamijka noo soo celiya, barnaamijka noo soo celiya, barnaamijka noo soo celiya. Gabdha halkan waxaa imaadayba ninkana dareemo malaha inta halkaa yimaadeen ninkana guursada dareemo malahan weligay ma maqal.
Laakiin maxaad uga xanaaqaysaa? Maxaad uga xanaaqaysaa? Gabdhahaba way jiraan qaar aan dareen lahayn, wiilashana way jiraan.
De wuxuu ku dhahayay luulayey inaadan dhegeyso luley dhegeyso
Ha xanaaqin. Ee xanaaqin dareen diiniyana waaba lagaa furaya ninku hadduu bilaa dareen yahay. Hee, stitch.
Luley inaadan inaa ifaanta isku day. Nin gabar ku dhaysa inta halkaas ku soo imaatay ninka masuxun baa loo guday suusan dareen ku lahayn. Waxaa ma dhegeysan karnaa annaga? Ma jirto.
Halow, sida gabdhaha loo falanqeynaya nimanka ha loo falanqeeyo sugbo fudeedka jooji.
No, gabdhaha soo la falaqaynaya walaalo, dulqaad samee. Gabdhaha soo ragga balinay aduu.
Haddii inaa ifaanta isku day inaad horta dhegeystaa inaad dhegeysadii Dhegeyso.
Dee hal shaqsi ahayd gabadhaas, hal shaqsi ahayd walaal, in adeer hal shaqsiguna waxba ha u qaban.
Warnule horta dhegeyso. Qofta hadda heja ugu qoran ismid bay ku socotaa inay fahanti isku day. Gabadhan waxay waa fahansiisay, adi si fiican baa ula hadashay. Sheekadan horta kor nooga tuura. Qolka boqorka caawa waa federayseen, federaalka dhigteen. Soo waxaa kartama sheekadan horta country iyo balaayadan iyo qashinka xagga nooga tuura. Gabadha haddaysan nadaafad aysan lahayn, nin rag oo la joogi kara ma jidho. Inaa anig macnaha xanaaqay ma aha, hadalad lagu hadla hala joojiyo. Gabadha haddaysan nadaafad lahayn, nin rag lama joogi karo, dareenna uma yeelanaysa. Intaas sheekada noogu soo celiya, noogu soo kooba. Gabdhaha xanjada calalayene, walaal, Allaha nii naxariisto.
Sax.
Xanjada saas baa calaysa, nin kasta wuu naga cararaya, kacsiga dhan baa laga jaray, waa la tutulay bel ku ciyaadhe. Marka halkaas noogu xiray sheekada soo celiya.
Okay. Waa inoo soo celinay Laakiin
Okay, sug sug. Sug sug Lule, sug sug sug. Waraa fiiri kinkiyo, niman ilaa hadda waxaa jira aaminsan gabdhaha in la gudo. Nin ma ayaa hor fiideo barnaamijka wadooyinka wareeg.
Ninkaas dini wax bartay maaha nin adeer.
Sug, takhtaraan baranahu dhahaya sida gabdhaha loo gudee. Kaasna ka hadlatee.
War adiga inay fahanto isku dayday in adeer hana daalin, annaka sheekada hanaga leexinayne.
Idinka waxaa dhahdiin, nimanka waxaa dhahdiin maamooyinka waa inay gabdhaha gudniin ka daayaan. Idinka la hadla maamooyinka.
Waaye marka mudug noogol marka waaye anaka ma anaka ilmaheena anaga aan dhalnay iyo familkeena shaqo ku leenahay, ma dadka naga dhan baa maxaa naga galay? Lacagta haddaysan dareemo lahayn oo la gudaynayo, la totolinayo, banaankaas kaga tuuray, ma u shuqaansanaynago. Waxay noo sheegaysaa diinta waxay
Kale in la guday in kale.
War maya, dhegeyso, dhaqtar dhegeyso in adeer qurux istaji adigana.
Diinta waxay qabtaa qofka inuu sunno loo gudo. Inay faatiin isku dayaan shakadaas naga xira nadariyaawo. Diinta waxay qabtaa qofka inuu sunno loo gudo bes. Falaqadan noo soo celiya. Ay faatiin ama falaqadan noo soo celiya, waa mana qasteen be. 100 option baa noo keentay be. Diinta waxay qabtaa inay nin inay mataqaana gabadha sunno loo gudo. Dee qof jaahilne annaga ma dhegaysanin inaadeer. Abar oo baadiyo joogto geed dushiisa saaran iyo gabar iyo wiil iska gabar ee dhashay iska tutulanaysa, taas jaahilnima u geysay, qof wax barta ma aha.
Waa maxay dadkan xishoodka ku meereysana? Walaalayaal, ordu masaajidiyada aada. Waa maxay meeshan? Waxa la kala faa'iideysto sida dhiilma afka layska
Naga deg, naga deg, anaga waa naata. Falaqada noo soo celiya, falaqada noo soo celiya.
Soo celiya, gabadha soo celi.
Soo celiya.
Aad soo celi falaqada noo soo celiya. Istaahil xaaladeedanu gelaynaa. Rashka misla socdaan. Gabadhina soo celi, falaqadeeda dhinacay ka jiidanaysaa tuuri. Gabadha waa tiimkayga soo
Falaqada noo soo celiya, waxaasna naga dhaafa. Anaga falaqada noo soo cesha. Ma doonayo qof maanta dhan GB iska hadlaya, wuxuu doona iskaga hadlaya. Inaad falaqada noo soo celiya marka falaqada ku
Noo soo celi, noo soo celi, soo noqonay ni horta. Waxaan leenahay gabadha kalena iyadu may soo hadashay caawa? Gabadha kale la sawiran yahay mise may soo hadlay weli iyadana?
Kuwiina falaqada ku soco. Dadkan falaqadan ma ku socotee kantar iyo balaayo iyo qashin inaan ka sheekeynay rabnaan, ma rabna annaga taas. Falaqada kuwiina ku soco.
Kintir waxna anaga dhagama gelis, maxaana la meesha anaga dhiqayseene cuud maanta meesha waa halaa baa meesha walaa waa carara suurkaa soo bad.
Mise qolkaa xiraya hadda? Fiiriya, 400 iyo waxaan dhegeysanaysay iyo 60 qof. Miska xiraa qolka?
Maya, maya, ha xir falaqeen aan wadano.
Falaqada gelayna falaqada.
Asxaabta falaqada anaga waxyaalahaas naga falaqada hore socono.
Ordo, ordo, qolka GB iska aada. Waxaas ka sheekeynaya.
Marka haa, maya, maya, kingi waa lagu wasaqeyna walaal. Waxyaalaha dadka sheekeynayo meelahaas aada walaal.
Ma rabna waxaas annaga ahaa.
Ceeb waa marka dumarkana waxaas ka sheekeeya.
Falaqada noo soo cesha, falaqada qof walba fikriisa qaato.
Wixii lagu suubiyo adiga allahaaga waxaaga ku Muhiim maa inaa meelaha
Qolkan waa qol boqor. Waxaas aan u imaanina.
Ceeb waa. Marka waxaa dhahayaa istaahil waa ka hadle.
Waayahay, reer Yurub, reer Yurub, reer Yurub jooga, dadka Maraykanka jooga oo dhan hadda fiiri, kulli waa kala carareen. Muxuu kala carareen? Waxaas in laga sheekeeya rabaan. Anina ma rabin waxaas in laga sheekeeyo, ma garata?
War dadka way wada qooqan yihiin kingi oo dadka waxa ku furan badan.
Dadku waa dad Dadki waa yaaceen.
Kulli waa qooqan yihiin.
Waa la hayaa.
Dadki waa kaa wada.
Maxay u yaaci waayeen gabdhihii? Hadda daakanta ka sheekayso soo wada yaacayaan bele ku ciyaadhe. Kulli waa wada qooqan yihiin gabdhaha.
Ceeb waa, ceeb waa. Maya kingi walaalo, waxaas kuguma ogi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka aan hore u socono.
Gabdhaha waa tuurtuurtay. Gabdhaha soo qaba, gabdhaha soo qaba, tuurtuurina gabdhaha falaqada ku jirayaan
Maya, gabdhaha la soo celi dib malahane.
Warana cidaan tuura ma jirto, hesha gabadh moogi.
Marka hadda waa radka iyo istaahil waa hadda barnaamijka horta aan wadan hore aan u galno. Horta waa rashka shalay waxaan ogeyn elaboorka inuu banaanka ka istaagay oo asaga ka noqday. Ee tiri asaa igeeyay, waa iga noqday, asagana uu raacin gabadha.
Gabadha kadib waxay ka degtay Faransiiska. De gabadhii oo Faransiiska ka degtay, iyadoo waxay soo gashay oo maqaayad ku jirto, gabadha fiirinaysaa, iyadoo maqaayad ku jirto ee soo gashay ilaa waa iga baran Istaahil. Marka waxaa waaye Istaahil, Istaahil kor iyo hoos wax waa ugu sheegna gabadhan. Gabadhan ciddii dhashay, hooyadeed, aabaheed, faamilkeed, qof walba saanaga u yaabana. Bismillah, bashaari. Cuntaa rabaa inaa barbare raali ahaado waxbaa sameeya. Marka waxaa waaye faamilkeeda meesha ka daawanaya Istaahil, ma garateen? Marka wallaahi bilaa ma naqaano gabadhan meesha u dambeyso. Gabadhan iyadaa rabta ninka, anaga wuu la seexday xalay, wuu la joogay, dad dhahaya aa maqlaaya. Taas kuma dambaabi karno, malaa'ig baa garbeena saara inuu la jiiftay, ma caday karno, Ilaahay baana leh, ma fahanteen? Laakiin Istaahil ninkaa ma rabtaa? Waa haa, way rabtaa, waa loo wada jeedaa inay rabto. Asaga muxuu yahay? Asaga waa dabaal, uu ku ciyaaraya. Gabar maskiin buu helay, siduu rabuu ka yeelanaya gabadhan. Gabadhan marka ciddeeda wax maka maqlaya? Waa maya. Walaalkeed wax maka maqlaya? Waa maya. Hooyadeed wax maka maqlaya? Maya. Aabaheedna waaba dhinta marada. Haye, Soomaalidiisa anaga u yaabana ee ikal qof walba u yaabina, qof walba Soomaali aniga camala bartaasuu ka fiirsanaya. Marka Ilaahay amuuraha ha sahlo. Gabadhan ma aqaan wax ka qaldan. Habar hadda waxaa isheeg aa ka maqlaaya, waxay tiri kaamka adoo degan Afrika iska aadi kartaa. Habar, sheeko cusub waa taas. Adigana sheeko cusub ay usoo kordhisay, ma karata? Anaa Afrika iska rabi lahaa inaa aado, hawo soo gedisto, ma karata? Wadanka iskaga tago.
Habaryar, u tag, u tag, u tag. Waxaad ku tiraahdaa fasax baan rabaa, uu loo baan rabaa. Etoobiya lagaad sheegaysaa, Soomaaliya ma sheegaysa. Etoobiya rabaa inaan aado ama Yurubta kale.
Baxareysa Baxareysada aragtaa sharci saddex.
Wallahi inaan ku baxaraynay. Iminka saaxiibaday way ka timi. Wallahi Etoobiya waa la ogolaya sharciga, laakiin Soomaaliya lama ogola, anaa kuu sheegaya. No, no, Soomaaliya lama ogola, anaaba kuu sheegaya.
Ani ma maqlin. Aniga habareer macaan, hal mid aa kuu sheego: sharciga qofka markuu wadankan qaata, fiir Istaahil hadda waxay qaadatay ee waa sharci, sharcigeeda ilaa uu ka dhacaya xataa gobolka aan deganahay xataa cid ka guuri karto ma jirto. Sharcigaas markuu dhaco oo lasoo cusbeenaysiiyey kadib gobol kale aadaysa. Ad waxaa ka hadlaysaa in Afrika ku aadide. Habareer, waxaaga ciyaaraa wadaa, ma garata? Wadankan sharciga waa adag yahay habar, sharciga iska fudeed maa.
Iminka saaxiibaday baaba ku baxdaa kuula soo noqotay.
Guuritaankiiaba dhib aade, waxaa ka hadlay Afrika adige markaa waxaa
Abaayo, habre, guuritaanku fiiri, guuritaanku waa 3 sano inaad gobolkaaga deganaato. Iminka anigu 3 sano way dhamaatay, beri hore ay dhamaatay.
Aasaas aa loo adkeeyay qof Afrika ku aadaya kabar asiga oo shaqeyna oo
Wallahi waa ku aaday habreer, wallahi anoo ceeb ku jiraan ku aaday bilaahi.
asagoo isku filneen qofka yaa.
Kaamkaan ku jiray, job centerkaan ku biiray. Job centerka waxay igu dhaheen 21 cisho lacagta waan ku siinaynaa, wiigga kalena way iga jarteen lacagta. Saaxiibada iminka ka timi, afar ciyaal iyo iyadaba Etoobiya aan aadaynaa bay dhaheen, fasax baan aadaynaa. Aniga baasboorka macal gobolkayga way joojiyeen.
Ee Saaxiibada habareer, fiiri, sida Istaahil ma aheeno guri gooniya ma ay degneed miya ama kaami ku
Kaam bay degan, kaam bay ku jirtaa inantu weli guri kaam bay ku degantay.
Yaa.
Anuu kaam guri kaamkaasi degan yihiin, waa la kaantaroolaa, sukuurad baa yimaada macal gurigooda.
Soomaaliya maxaa ka dheysin? Komitiga soo qorabo yaa waxaa Istaahil hadda aniga waa ka naxsanaa, waxaa ugu naxsanaa makase iyadoo kaam ku jirta aan shaqeyn waxay ka baxaysa eelaboorka.
Soo qabsadana daaqada.
Marka waxaan isdhahay gabadha mee bacar uga timaadaa. Hata sheekadaas keentay waa sheeko nagu cusub, ma karata?
Soo qaqaba dadka, soo qaqaba dadka, soo qaba, iyagaa kuu sheegi doonee. 21 beri baa xaq u leedahay. Iminka anigu sooma shaqeeyo.
Gabadhaanaa joogta habar, sug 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 habar, gabadhaanaa joogto. Abaaye, soo dhawow, magaceeda gabadhaanaa Jarmalka joogto.
Ah, wiilku waxa soo dirsanayay.
Waa dhowahay.
Gabadhaan naga dabageynaysay.
Horta qofka hadduuna sharci haysan fasax looma ogolo kaamka inuu ka baxo, hataa gobol kale inuu aado looma ogolo. Laakiin markuu sharci haysto qofka waa loo ogolyahay wax kasta.
Qof sharci
Job center ay la hadlee, warqada u qoray, 21 beriyo fasaxa la siinaa. 21, xataa dadka guryaha degan 21 loo ogolyahay hadday cayr qaataan. 21kaas beri waa la isku ogolyahay.
20 beri bay ku siinayaan, waa runtaa. 21ka wiilka kalena waxaad leedahay bilaa lacag iga dhiga, bilaa wiilka bilaa lacagaa lagu siinaya, laakiin 21ka beri lacagtaada waad leedahay, kiradana way kaa bixinayaan bishaas.
21 beri ka badan haddaa maqnaanayso bishaas lacag malihi, bisha ku xigta haddaa ku darsato lacag
Haa, lacag malihi, haa, lacag malihi, lacag malihid, waa run, bilaa lacag waa saxo.
Kuwii meeqaa tiri? Ee 20 beri, 21 beri dee ma qofaa ku filan? 21 beri, 21 beri ma waxbaa? Laa ilaaha.
War salaamu calaykum waraxmatullahi.
Falaqada ku socda, falaqada Istaahil ku socda naga daaya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin waxaa usoo qabsaday Queen Zahra su-aasha weydiinaysay kaamka ku xiran. Queeney, kaamka haddii uu yahay mataqaanaa baasboorka laba ah horta.
Baasaboorada qaxootiga ah laba kala ah: mid nabadgelyada haddii yahay, mataqaanaa, xuquuqda biniaadanka waa kaas, waa kan buluuga, midna waa cagaar, waa aragteen malina. Markaasoo kale 90% yani mar kastaba mida kale.
Bini'aadanimada abo Greek waaya, buluug ma aha, buluuga qaxootiga waaya, aan kaa dabageeyo.
Ah, okay.
Bini'aadanimada Greek waa, anaga wadankeena cagaar waaya.
Aad aad weyn.
Ku soco.
Marka kaas markay tagto, mataqaan badanaa waa ogtahay. Mida kale, dadka qaar waxaas kaga qaldan qofkan sharci iyo mataqaanaa iyo kaamka waa xero lagu talagalay qaxootiga oo lagu barayo sharciga, astaanta meeshaas barmuuskeeda markuu ka baaso waa marka sharci la siinayo. Meeshaas dii uu ku baasi waayo oo meeshaas lagu qiimeynayo oo ari camal aan ahna moogta, kaamka waa ari camal. Meeshaas markaa ku barmuusi weysid oo lagu arko, lagu qiimeeyo oo la dhaniyo qofkan interviewgiisa iyo habdhaqankiisa oo xagga ku dhaqmayay mana qancin, waa lagu diidaa. Laakiin haddii ka barmuustid oo meeshaas lagu dhahniyo waa dhaqankaada iyo waxaa sheegatay okay ay noqoto, sharci lagu siiyay in adeeray baasaboorka. Marka waa travel document waaye. Eelboorka wax ay ku ogyihiin malaha, kaam ku jirnaaw, gur la-aan ahaaw, waxaarta ahaaw, muhiimadda xagga xaa shaqeynayo 11-kaas number diyaaradda ah, 11-kaas number aa shaqeynaya. Dadka qaar way baqayaan, waxay dhahaan, "Allah haddaa qaata Afrika ma aadi kari."
Fiira babo, aniga gobolkayga baasaboorka way joojiyeen. Markii baasaboorka iga joojiyeen, baasaboorka waan ka codsaday. Waxaan ku yidhi fasax baan aadayaa, inaan fasax aadaan raba, baasaboorkayga siiyey. Marka gobolkayga Maraykanka looga tahriibay, waana laga joojiyey baasaboorka. Laftii baan haysta baasaboor Soomaali baad soo samaysanaysaa. Aniga baasaboor Soomaali aan soo samaystee, Talyaanigan ka dhacay, walaalkay xanuunsanaa Afrika u celiyey. Waa soo noqday. Markaan soo noqdayna baasaboorkayga bay siiyeen 2 sana, bisha sagaalaad buu naga dhacay oo intii laftayda ka hadhay igu siiyey.
Exactly, ha, saas waa. Marka eelboorka marka iyo macnaha dadkaas
Laakiin mid ogow, job center haddaada ka fasax qaadan oo lagu soo dulmiyo, waa ku qabsanayaan. Haddaad
Maya, maya,
Qasab waa fasax abaa fiir.
tiraa sharciga ma ogeyn halka maro marka koowaad.
Hadalkaa wataa.
Imika ani waa shaqaynaya, imika waa shaqaynaya, aniga imika waa shaqaynaya, baasaboor Soomaaliga qaato, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya imika.
Dhegeysaa buu aan kaa Hadduu qofku soo sheego
Dee hadalka kale hela waa yahay, qof walba hadduu wiilka ha hadlo, Yusuf si ha hadasho, qof walba fikrigiisa ha qaato. Haddaad iska daba qaylisiin, wax la maqlaa meesha ku jidho.
Ay walaalka, marka eelboorka ma oga adiga inaa kaam ku jirtid, inaa xero ku jirtid, inaa wax ku jirtid. Muhiimadda meeshan dadkan biniaadanka boorsada wata ayaa lamid tahay. 11-kaas number ayaa shaqeynaya. Dhidh ayaa ka siinaysaa baasaboorka inuu fake yahay, inuu original yahay, waa bixisaa. Ama meesha shaqada u sheeg ama meesha iskuul. Muhiimadda kaamka keliya xerada ku jirtid, kuwa xerada saa isku dhihin qofka oo dhintay, waxaas waa qasab, waa inaa usii sheegtaa, aa dhahda aniga waa baxa oo xagga aada. Ayaka marka wax ka gala malaha mataqaanaa inaa mataqaanaa maqnaanaysa 2 bil. Muhiimadda meeshaas ayaka kiridaas iyo waxaas iyo korontadaas u dhaqaalo weyso, adiga keliya inay ogaadaan adiga meesha aadi, sababta wax walbaa ku qabsan karo. Lacal haddii soo laawi weysid, si warbixin u geliyaan qoftaas xaggii aadi, wayna soo laawi weysid. Waa wax aad u fiican inaad sii sheegtid, sababta adiga xeraha ku jirtaa waa meel lagula socdo, lagaa ilaalin, lagaa wardiinaa ku jirtaa. Ayaga marka intay ku dhahaan, haddii ku dhahaan intaas sii maqnaaw, waa okay, waa maqnaa kartaa, weli still mas-uula lagaa yahay, waa sax. Laakiin waa inaa usii sheegtaa adi naftarkaada, sababta xerada waa lagaa warhaynaa. Laakiin xerada dad ku jiro ayaa aqaan oo xilliga horena waa aqaani, familkooda u tagayo, fasax loo siinaya, lahayn bax familkaada lasoo no inta lasii joog. Haye waa baxa, saaxiibkii oo tagaa, haye waa magaca saaxiibkaa sheeg, waa la qoraa, waa baxa. Yaa dhaa xeradan waa ku khasbanaani iyo camal waa joogi ilaa guri ka heshaa. Maya, xerada waa laga bixi karaa, xerada waa ka bixi kartaa hadday noqoto safar yaroo gaagaabi ah, hadday noqoto mataqaanaa famil oo la aadayo, hadday noqoto martiqaad oo mataqaanaa asxaab iyo waxaasi saas ah. Anytime waa kaam dad badanaa ka baxay oo inta ku jira TikTok sharciga waaweyn leh oo aniga xataa weligay waxaa u malaynaa mataqaanaa dad waxaa aqaanaa wallaahi anoo asxaab bis aan ahanay ay la jiifi jira, wallahi guriga kusoo dhaweyn jiray oo kaam ku jiray oo furahaas ka qaatay dhihi jiray. Marka waxaasoo caadi waa nimaagan waa soo dhigay.
Waayahay, horta waxaan ii sheegayaa, horta sharciga waa iga bedisin mud inoo gal naader. Ani markaa hadlaysaa taa mud baan galaa kumitiga ka hadal mud inoo gal. Okay, qofkan qadka ka wadhisan waraadhi shaashada soo qaraaca, kadib soo qabso, caadi soo qabso, qadka ka wadhisan oo qolka 500 oo qof aa ku saarantihiin, shaashada qaraaca waan soo wada qabanayaa. Dhegaysta marka, hal waxaa jirta hadda aniga gabaraa fareen nahay oo halkaas joogta, walaa been ku sheegma, waxay ugu tiri Kinseebo magaalo kale ma aadi kartay tiri, laakiin Soomaaliya waa ku aadi kartaa wadankii, laakiin meel kale safar uma geli kartay ugu tiri. Yurubana joogtaa gabadha. Su-aasha bal halaga jawaabo qof walbo.
Niyo Kingo, baasaboorka yariiska may wadataa?
Saasay kuley wadataa umalinayaa. Bal gabdhaha weydii, Luley iyo Yusra iyo bal weydii iyo
Wadankay joogta? May, wadankay joogta gabadha? Wadankay joogta iyadu?
Kule meelaha Yurubtaana joogta. Hadda meesha joogo ninka la yidhahda ii sheegeen.
Way kala duwan tahay de walaal, Yurubta waa kala system dhibka taagan.
Ninka meesha jooga.
Anaa kaa dabageenaya hal mar. Kiink, mi maqashaa hal mar?
Qaxooti weligay kama noqon.
Anaa kaa dabageenaya, Kinkio. Ana dadkan hadda waxay sheegayaan ana qiyaaliya u arkaa, ma garate? Wax iska qiyaali. Hadda qofka markuu shaqeynayo, fiiri, qofka markuu shaqo ku jiro oo maalmaha fasaxa uu rabo inuu qaato 20 beri, 15 beri waa loo ogolyaa, ma garate? Laakiin qof kaam ku jiro, asagoo kaam ku jiro oo dee waa kaamkii, dee waa kiradii oo dowladii oo bixinayso, oo dee wuxuu cunaya asaga bixinayso, waxaasoo dhan dowladda bixinayso, inuu u tago oo wuxuu dhahaya ani Afrikaan aadaya, waxaas hadda adi ma aqbalaysa? Adi hadda adi Kingio ma ka aqbalay dadka waxaas? Ma qiyaaliya wadaan.
Maxaa ka Maxaa ka aqbalaya?
Waxaas aqbal ma ahanbo, waaba qaladbo. Ila dad dhanoo wax ku siiyo oo kontaroolkaaga iyo wixii adig kusoo galo la socdo, oo maanta qof aan iskaa fikirin ahayn inaad tiraahdo inaa Afrika aadaan rabo, oo Afrika shalay waxaa kasoo sheegatay Soomaaliya iyo Afrika shalay baahi boorbaleen, adigoo maanta shaqaysanin, guri degneyn, iskaafinin, inaad tirahdo Afrikaan aadaya, dee waxaa lagu arkaya qof kibirsanbo. Qoftan sharcigaaba u baahneed, dee wax kale maba rabinbo. Haddan sharciga markaa siiseen waxayba noo keentay aa lagu dhahaa inay tirahdo Afrika aada. Walba fiiri, wadanka markaa shaqeynaysid, canshuur soo gelinaysid, dee qof iskaafiye oo guri qaatay oo meel gooni degan markaa tahay, yes, fasax waa qaadan kartaa, way kuu ogol yihiin. Laakiin qof asagiiba gacanta ku jiro oo la haayo inuu dowladda u tago uu dhaho fasaxaa u baahanaya, bal hadda waxaasay ay rabaan dadka ina anaga ay naga dhaadhiciyaan. Kawar aqli xumooda, walaal, anaga naga dhaadhicinina waxaas. Waxaa waaye markaas kaafino insha Allah, waqtigaasna waa wax yar baa ka dhiman, ma garateen?
Kuwine, anaa kaa dhisaa.
Waalina.
Qaybtaas maqasha, qaybta anaa.
Nawaalina walaa, nawaalina.
Kuwine, qaybtaa kaa dhisaa maxay tahay in adeeray horta?
Yusra C, Yusra C, Yusra C, waa hadasha adiga. Yusra C, Yusra C, daa fikirka.
Maya, casharka aa ka shaqeynaya igu soo celisanoo, saaxiibo.
Maya, mudigal, mudigal. Yusra C, Yusra, bal qaado fikirkaada.
Horta kaweyn, laba waxaa iskaga qaldan, laba waxaa iskaga qaldan. Ma fasaxa la qaadanayo oo dowladda loo sheegayo kuwa cayrta ah mase shaqada? Boqolaal cayr qaadato, hooyooyin oo ilmo dhasho, guryo deganoo baxa oo fasax qaato oo wadamadaas iska aado, meel kasta aado. Markaa fasaxa qaadanayso waxaa leedahay anu fasaxan qaatay, waa baxa. Ayaga badanaa ma dhahaanba intee aaday, badanaa ma dhahaan. Hadday ku dhahaanna waa u sheegay. Haddaa rabta waxaad leedahay Faransiiska aad, haddaa rabta Ingiriiska aad, haddaa rabto Sweden aadaa iska dhigi kartaa. Ayaga shaqadooda ma ah. Laakiin 21-kaas bari markay ku fasaxayaan, warqadaa jirta ay qofka siiyaan. Markaa soo laabatid, 21-ka bari kuu dhamaato oo soo laabatid, waa sheega horta intaa baxaysid. Runtaan ii sheegaa, hadduu qofka sheegin, warqadaasay ku qorantaha xataa ay kusoo dirayaan inaad 21 beri maqnaanaysid ay kusoo qorayaan. Markaa baxaysidna waa sheega maalintee baxay kule, bishaas maalintaasaan ka baxaa, timekaa sheegay, taariikhda aa baxaysaa sheegay, taariikhdaa soo noqonaa sheegay. Haddaada sheegin ood maqnaato bishaas, waxa waaye lacagtaada dhan waa cayrta waa kaa kansalayaan, iyo guriga ijaarkiisa waxay kaa dhiibaan, wax alli waxay lacag kusoo shubaan waa kaa xirayaan. Laakiin hadduu qofka sheego oo yidhahdo waa baxaa, lacagtiisa ma ka taaban karaan. Waayo hadduu qofkaas lacagta ka xiraan, waa dacweyn kartaa, maxkamadaa jirto, maxkamadaa qabsan kartaa, waxaa markaas hadhowna lagu siinaa. Taas ogow. Laakiin lama dhihin shaqeeyo xitaa wadankan ka bixi karo.
Haye marka.
Okay, hubinaya marka, dhegeysta marka.
Kinkio.
Ma jirto.
Sharciga horta waa ku warartay naga ha.
Haye. Maya, hal mar.
Sharciga waa ku warartay.
Hal midaa ku darsana in adeer.
Waa ku darso.
Fiiri, hadda adigoo bixin oo kaamka joogo, markaa sharciga aa qaadatid waxaa lagu dhahaya xataa fiir job centerka hadda waxay kuu subinayaan balan. Fiiriya, aad waxaa ka hadlaynaa baxdid dadka walaa ma aqaan wax ka qaldan. Horta qof walba asaa fikradiisa iskale. Horta ana qof walba ana fikradiisa kuma qabsanayo, ma fahanti?
Ana teeda aaminsan, adiga tiina aaminsantiin, maasha Allah. Laakiin qofka sharciga markuu qaato ee ku siiyaan oo Jobcenterka xaggooda aadid, ceebtooda kuu bilaabato ee sharciga ku siiyaan, waxay ku weydiinayaan warqadaha kuusoo dhacayo kingio. Waxaa lagu dhahaa: maxaa qabsatay? Iskuulka ma baratay? Haye, ma shaqo tagtay? Wax ma raadsatay? Dabagal ay kugu bilaabayaan, ma fahanta? Control balantaas waxaa lagu weli waxaa lagu qabanaa turjubaan hadda xataa luuqada aqoon, ma fahanta? Turjubaan hal saacadood ama 2 saacadood oo weli waxay ka dhiibayaan jeebkooda, ma fahante? Jeebkooda ka dhiibayaan. Markaas waxaa lagu dhahaa: maxaa qabsatay? Haye, wax ma baratay? Haye, maxaa rabtaa inaad qabsatid? Haye, cashan iyaga waxay rabaan markaas waxay sharciga kuu siiyeen ma aha micnahooda meeshooda inaad iska degnaatid campus, in aad degnaatid oo sharci dee aad iska haysatid ma kuu siinin. Inaad iskuul baratid, inaad shaqo tagtid, haddaa hooyo taa ilmo aa haysatid, macquul ilmahaas inay ay dhahaan: okay, ilmaa imaaday, ilmahaas oo dee waa lagugu fiirnaa cashaan dee waa ilmahaas shegaadi way xaq dhoorayaan ilmaha, ma garat? Daa hooyada ilmaha haysataa kule hadda waa qof hooyo ah, waa laga yaabaa taas in aad ku badbaadid. Laakiin qofka markuu single ka yahay oo halka qof uu yahay, hadda ani markaas isheeg oo dee aniga oo dee marka ani keligay ahaa awal, ma garate? Jobcenterka bil walba lacagteeda markay isoo dirto dhexdeeda tarmiin baa ii yaala balan ah, balanta tegay. Haye, maxaa qabatay? Iskuul ma tagtay? Ma shaqo tagtay? War dadkan xoolahooda ne oo free kuma dhiibayaan, ma fahante? Aad waxaa ka hadlaysaa naag dalxiis ina aadid aa tiraahda Soomaaliya ama Afrika ama de waa Yurubtaana aad. Yurubta waa aadi karta, Yurub waa lagu ogolya. Yurubtaan oo meelahan oo 10-ka beri, 5 beri macquul, taas waa dhex kartaa. Gabadhan waxay tiri hadda waxaa baxeen tiri hooyooyin badan oo kaam ku jiro ilmo wato. Waxay dhaheen waxaa aadaynaa Yurub, hadday rabaan Yurub ay sheeganaa, Afrika ay aadayaan. Haye, Yurub ay aadaynaa ay dhaheen, meel kamid ah Afrika ay aadeen. Mal arkaayo baasboorka meeshuu maray, baasboorka meeshuu soo maray mal arkaayo miya? Dadka jaahiliin miya dadka? Marka walaalayaalow, qof walba fikirtiisa isagaa iskale, kuma qabsanayo. Laakiin meeshaan system ay rabtaa wadankaa markaa imaatid. Hadda ani waxaa ku rajo weynahay dee inaa anoo iskaafinin, ma aragta, oo dee qof oo dee wax oo dee aan meel dhiganin oo qof oo dee aan noqon, ada isku filan noqonin, waxba ma qabsan kari. Marka waxba ma qabsan kari, laakiin anigoo shiid ah inaad fasaxan qaadana.
Hooyo, sheekadaas hadda sharciga Aan kor uga baxno, wax kale aan galno, sheeko kale. Istaahil horta waa dhudhumaysee.
Anoo isku filan joog Joog waa ugu bixinaaye. Waaba jaahilnimaba.
Dhegeysta, Istaahil waa tii dhudhumaysay.
Waxaaba ceeba ma kasi ah adoo isku fila inaad tiraad kaam ku jiro ama fasaxaan rabaa meelaan aada.
Anaa sharciga kaamanka ma aqaano.
Jaahilnimaa waa arkaaba antaas inaa isku filan ahaa. Aniga marka Afrika aaday hadda marka Afrika aadaya aniga waa baag fiiri.
Anigaba kaam kaamka anaaba
Marka hadda Afrika aadayo inaa waxeyga isku filanahay, marka faamilkeyga u tegayo ah, hadii wax rabo aan sii karo, dee qof inta ay joogaysa halkaas wax ku filan inaa haysan karo, dee ina aad fikirtidaa fiican. Laakiin fikir la-aan inaad tiraa fasaxaan iska qaadana, lacagta oo Ingiriis lagu siinayo aan fiirina, aan ku aada Afrika. Horta hankaas han yar waa iska daaya. Taas waa midaas. Waxaa soo hartay hay falanqadeen aan marka aan wadano.
War falaqadeena na geliyo, waxaan aan ka baxno.
Maya Falaqada
Abaa naga dhaaf.
Abay, falaqada waa gelaynaa. Aniga igan kula hadlay wallaahi baa ku baxay oo Afrika ku tegay. Job centerka waa cayr baan ku jiray, iminka soo waa shaqeeya.
Kumida waxaa ma naga dhaafsin, ma inaad naga dhaafsin, waxaa naga dhaafsin.
Haye. Haye.
War aniga su-aalan weydiinaa.
Ka dhaaf. Maanta sharciga lagu soo celin falanqada kusoo laabta.
Istaahil waa
Qolka dambe waa weydiin.
Sabaayad, sabaayad kusoo dhawaada, sabaayad, sabaayad kale quraha sii.
Salaadii maraqna sii. Waxaan ku dhahay.
Istaahilna u fiirso, waa la weydinaa iyadoo iskuul aad inay iska dhoofto. Taas taa kasoo qor istaahil oo soo fadhiisato kiigiyo waa maqli doontaa oo dhehayso waa awaalay qabsaday, baxraa iga imaaday. U fiirso kiingo, iga qoraa ku dhahay. Haddaa iga qori weysaa ku dhahay, maradaa ku jira wax kalaa ku jira, ma garata?
Okay.
Marka ku socda Istaahilna qaladay ku baxdaba.
Hal waxaa jirta. Okay, hal waxaa jirta. Horta hal arrin baa jirta. Istaahil ninka la yidhaha rashka ma rabaa? Su-aasha isweydiina horta waa taas. Kow, number one, isoo qora committee, igu qora, yaan iska daba qaylin, qofkas fikriisa qaato. Soo waxaa garata maahan. Istaahil rashka ma rabaa? Ma rabo. Runta marka laga hadlo, Istaahil rashka ma ku ciyaaray mise kuma ciyaarin? Oo ku ciyaaray. Istaahil rashka ninka la yidhaahdo si bilo aadamada oo looma soo dhaqmin.
Markaa fiirisid, Istaahil dad ma leedahay? Ma laha. Dadka social media joogo ku nool uma hadlaan. Taa waa taa. Istaahil family ma ka dhalatay? Way ka dhalatay family. Familkeeda way joogaan oo dhan, laakiin gabadhaas ma daryeelaan. Runta marka laga hadlo, Rashka ma soo dhaweeyey mise ma soo dhaweyn? Su-aalahaas isweydiinaya. Uu soo dhaweeyey Rashka. Fikirkiina waa dhiban kartiin. Istaahil ma waalan tahay mise ma waalno? Istaahil ma waalno. Ani fikirkaygu waay. Igu soo qoray yes iyo no, isoo qora. Meeshaa saarnaanee dadkiina, dadka hoos jooga way soo qorayaan, dadkiina mute ku jiraan ka hadlaya. Yes ama no isoo qora. Mudigal, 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 brother, mudigal, mudigal. Okay, mudigal. Committee igu soo qor. Luley, committee wax ku qor walaale, committee wax ku qor. Istaahil ma waalan tahay? Ma waalna Istaahil. Istaahil qabiil ma taqaanaa? Haa, qabiil ma taqaanaa. Qabiilayste ma tahay Istaahil? Waa tahay qabiilayste. Okay, intaas hadda anaa ii sheegay. Istaahil carabku ma laadahay? Istaahil carabku ma lo'o, ma lo'o. Taa waa been. Wax carabka ilaada ma jidho. Waaya, gabadha Istaahil la yiraahdo waxa waa loo sameeyey lee, ma loo sameeyey? Looma sameyn. Dhegeysta marka. Okay, markii taa laga soo tago, Istaahil ma u timi Rashka iyadoo dhehaysa nin la-aan baa aniga i haysa, nin baa u baahanahay inaa ilmo dhalaan doonayaa, iyadoo dhehaysa Rashka ma qabtay, guriga ma geystay? Aa su-aalahaas qofka iga jawaabi rabaa hal qof uga soo baxa, inta kalena kumitiga ka hadla bis. Madaxa iga gasheen caawa. Qofka u horeeya ka soo baxo mudka. Gabdhihii hadli rabay hadla, Luley iyo
Anaa hadlay, anaa hadlay.
Sida
Buur bay wada galeen gabdhihii. Walaal, horta Rashka wuu ku ciyaarayaa gabadhan. Ma rabo, dana kama laha, mana waala gabadhan, mana carab laha, laakiin alaabta way samaysatay, dhakhtarka waa tii jiiftay. Laakiin wuu ku ciyaarayaa wiilkan. Iyada lafteeda way kadeeday, naftay ku dhibtay. Markii hore horta wuu rabay Rashka, wuu soo dhaweeyey guriga, waa kiida uga baxay siduu sheegayey, sharaf buu kusoo dhaweeyey, laakiin naftii bay ku dhibtay. Qofkuna markuu nafta kugu dhibo, waad la siduu u dhaqmaad ula dhaqmaysaa. Marka iminkana danka ma laha, mana rabo. Wiilka dambena iyagoo barooranaya ku tusaya oo leeda ninkii haddana waa nacay ninkan, gabadhan ma rabo, wuu ku ciyaarayaa. Faamigana walaalo, waxaa la yidhi dadka kaa ordaya, dunya kaa ordaysa waa la ceshadaa, dad kaa ordaya lama ceshado. Sax, family fiican bay leedahay, way u hadli lahaayeen, laakiin igama hadli kartaan bay ku tiraahdaa. Aamusa, aabihin wasa, afaaraygaa soo gelina. Inamada caanka Abgaalka iyadaaba ceebeynaysayba, been ka sheegaysa oo lahayd waxaasaan fideoyaan ka wada haya. Marka qof kastaba wuu ka aamusay dadka ay kasoo jeedo oo weliba dee caanka u ah. Inamadii ceebaysay guryey geeyeen, way soo dhaweeyeen, ninkii bay kasoo celiyeen, ninkii bay dhaheen waryaa guurso imikadaa naagtan meherso. Haddana walaal iyadii baa diidaysa. Marka anigu 90% inuuna ninka rabin ayaa cad, laakiin wuu ka xaraabeysanayaa, laakiin xaraabaduna maalin bay dhammaan doontaa baan is aaminsanahay anigu. Marka fikradeyda yar xayraan.
Okay, su-aasha kale kama jawaabin. Istaahil qabiil ma taqaanaa mise ma taqaan? Su-aasha ka jawaab.
Waa qabyaalisato weyn, waa qabyaalisato weyn. Haddaad reerkooda wax ku sheegto, dhulkaa taalaabe way ku caayaysaa. Qabyaaladu waaba ku tallaalan tahay. Abgaalku qabayl maba yaqaana. Abgaal qabiilka dadka yaqaan oo dhan iyadaa lagu shubay. Way taqaanaa daayo, dhiiggu ka raacay dhiigga suuliga markay gelayso wuxuu qorayaa qabiilkeedu, qorayaa kaadideedu. Naagta waa qabiil.
Qof waa lama maseeraa? Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya.
Maya, gabadhan ma waala, mana carab laa.
Okay, qof waa lama maseeraa markaa?
May, muxuu kala ogyahay?
Okay, mudigal marka mudigal. Yusra, sida fikirkeeda bil ku ciyaadhay kumitiga kusoo qoray intii kale.
Horta ninkan inuu ku ciyaara waxaan ku garanay elaboorkii uma raacin, ma saacidin. Tigidka markay goosatay waa baxa markay tiri ma raacin. Yacni keligeedu diyaaradii saaray, waa dhumee. Qofkaan ilaada please taxi please, meeshaasaan rabay please, waa isku dhex waalatay. Luqadna ma taqaano, ma isdabari karto. Yacni elaboorka saacadee kaga dhumay meeshii intay ka heleysay, meeshii ka heleysay. Yacni diyaaradii markay Faransiiska gashay live ay soo gelaysaa maanta dhan dadkii liveka leeda ii turjuma, maxaan sameeyaa, ii turjuma, meeshaasaan la ahay.
Ma dadkaa la joogo. Marka fara waa ku ciyaar. Horta tigid inta u jaray oo caawiye, horta marka hore tigidka asaa u jarayaa, asaa caawiyey. Markii dambena filinka dhana uga booday fariinka, waa kuu imaana, tareena soo raaca, adigana diyaarad raac u yiri, gasoona u siiyey. Baarliinu jooga dada dhahay way la joogaa, lama joogo. Hadduu la joogi lahaa ma balanbasheenba, balanbashin lifeka usoo gelaysa, caawiya caawiya ule, ma u balanbali lahayn. Lacag fiicanna ma aysan wadan, lacagtana way ku yareed gabadha, wax yaray haysataa moogtaa, lacag fiican ma haysan. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday. Habeenkii saqbartii ka qaylinaysaa layiri, meesha oo tareenada ka qaylinaysa leysa, basaa raacaa, tareenaa raacaa, maxaa sameeya ay ku haysaa layiri. Goor dambe meela ka dhacda muuji. Marka gabadhan ayadaaba risika isku ah, nafteeda ayadaa risika ku ah. Waalida see u taqaanaan gabadhan? Ma waalna, dharkana ma tuurin, mana waalna, laakiin gabadhan caqli ma leh. Maalintii 5 sano jirtay ama 10 sano caqligii ka istaagay, maalintaasoo caqligeedii inuu koro oo kor u kaco uu fariinka ku qabta, halkaasuu ku istaagay. Gabadhan caqli dhan ma leh, waa dhaadhaan. Qofkan waa dhaadhaan, ma maqli jirtay? Waa dhaadhaan caadiya waay, ma fahamte? Caqliga hadday leedahay rashka ma daba socon lahayn oo xaasid ah oo lug iyo laba ka goynayo, ma fahamta adi? Oo lacagteeda la isticmaalayo dharta waa ka dhameeyey. Dadku waxay hadiyado iyo diyaarado iyo wax siiyeen, asaa ka cunay lacagtii. Maruu sariir ka gato, maruu deke ka gato, maruu barkin ka gato, maruu maqaayad ku tagay, lacagteeda ka dhameeyo. Naagtan hadday caqli leedahay, nin Yurub deganoo sharci la lacag ma siin lahayn. Caqliga la'da, ma fahamtee? Ayadoo kaam ku jirta see qof lacag u siisaa? Ayadaa u baahan in lacag la siiye. Taasay caqliga ku la'da ani leeyahay. Carabna ma la'a naagtan, carabay la'dahayna ma jirto. Qabyaalista, qabiilada way taqaanaa, qabyaalista waaye. Raggii caawin lahaa wiilashii oo usoo baxay oo u kacay oo wax walba ka caawiyey oo lacagta usoo bixiyey, Amoore ka mid yahay oo Cabdulaahi ka mid yahay, way kasoo xiratay, way cays, ayadaa isku dirtay. Yaa naagti tiri waa Amoore wadankan deganoo shaqaystay, telefoon aan siiyey, 13 aan siiyey. Naagti tiri waa baastirnimo intay ka gaartay, gabadhiisuu siinaya kute wax waalanoo jiran wa naagtan. Yaa waalideed u taqaana? Waali saxa ma qabto, laakiin naagtan waa dhiman dhiman waay, way dhiman tahay. See u noolaata xataa ma taqaan. Yurub waa iska soo aadabaahana, Yurub sida loogu noolaado ma taqaan. Wadanka 2 sane joogtay, luqada free waaye, maxay ugu dhigan weyse? Iskool waa lii diiday, waa lii diiday ku heesaa. Lama diido, kaamankaa laiskugu dhigaa xataa luqada carwaa kaasi. Gabdhaha kaamanka galeen, ani weligay kaama galin, Jarmalna qaxooti kuma yihiin. Hadda ha sheegaan oo ha dhahaan luqad laguma dhigi kaamanka, kaamankaa lagu dhigaa.
Laguma dhigo walaa, laguma dhigo marka sharci qaataan.
Kaamanka naaga imaado oo farefilak ku dhigo, lacag la-aan ku dhigo, ma fahamte? Sharci anaa qaadata muhiim maaha.
Kamanka qaar bay yimaadaan, kamanka qaarna way yimaadaan.
Ani ma ogi meelay ku joogtaa id kaamka. 10 kaamaa laga soo bedelay, dadka la dagaashay, qaara midiyo u qaadatay, iswaalwaashay. Gabadhan dabeecad male, no.
Ma dhamaystay, Yusra? Ma dhamaystay? Su-aalihii ma ka jawaabtay?
Waa ka jawaabaa.
Ma dhamaystay?
Waa dhamaystay, waa dhamaystay, ku socda.
Waayahay, sida muwaadarada fikirkaada, muwaadarada maqlaysaa? Waayahay, Marwo soo dhawow. Marwo, ma maqlaysaa? Maxaa dadka ma dad xanuunsan ba meesha saaran?
Oo ma hadlaan dee, deji daada hal
Hadla, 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 gabar way hadal walaal, hadal. Sabaayad baaba dubaya, sabaayad mayna tusaa maanta.
Fikradiina bal dhiibta gabdho.
Qurux badan baaba dubanaya.
Gabdhaha hadlaan.
Labadaba hoose u dejinayaa. Annaga nagu dul shaqaysanayaan, laga dega. Sii daaya fikirkiina marka. Deeqo soo dhawow. Deeqo, deeqana hoos loogu deji, habartaas lagu shaa. Waay, hadla marka idinka falaqadiina dhibta si toos ah.
Haa.
Kasoo
Qofki wax soo turta soo qabanaynaa, wax waa soo qabo. Shaashadan qaraaca, shaashada ayaan la qaraacin dad ma soo qabanayo. Caawa qolku wuxuu dhaafi lahay, maxaa qaldan? 600 buu dhaafi lahay, mar kasto dib buu usoo laabanayaa.
400 iyo hadda waxaan ugu fiirsanaysin iyo 30 qof.
Haa, qofkaas ii soo qabo ku dhehaysa, soo qabo. Waxaa
May, shaashada soo qaraaca.
Haa.
Sheeko kale ma jiro. Kadib waa la soo qabanaa dadka. Haddii kale waa iska dibinaya isaga dhan. Fikirkiina sii wata.
Niyo gabdhaha kuley.
Weyna ku socdo.
Haa, gabdhaha say sheegeen waaye, war ma la wadi karo dee, sidii oo la sheego waaye. Gabadhan dee waa rashka, waa loo jeedaa Soomaalida cid ka qarsato xataa walaa dadka waxay naceen falanqadeeda. Dad badan ba hadda saa ugu wada jeedo, dadka dhan badanaa hadda waa wada nacab. Qoftaa ilaa hadda meeshan waxay ku jirtaa, mudday ku jirtaa. Qoftaa waxay ugu talagashay inay damin. Ani waxaas dhaha markaan fiiriyo, qoftaa ma iska yeeloosaa? Ilaa qof walba hadda fiir gaaladii hooy aaba dhehe hooy kaa dhalay qoftaa. Marka aan waxaas dhaha, qoftaan way iska yeelyeeleysaa. Qoftaan waxay ugu talagashay ama horta istaahil ma waalno niyo, ma waalno, ma waalno. Istaahil qof la Sacuudi taga waaye. Sacuudiga markay tagta xataa filinkan way jiri jirtay. Filinkan Jarmalka ku jira Sacuudiga ku jiri jirtay. Mar iyadoo Sacuudiga haweyga taagan, meel gabaarida saas u dhaafay, iyadoo taagan dhehaysa lacagba aniga waa laga xaday, meelaa jifta ma haysto, waa dhibanahay Soomaaliya, iyadoo dhehaysa xataa Sacuudiga waa lasoo dhigay. Balaayada soo dhigta kaala sheeg. Marka waxaa waaye gabadhan ma aqaana gabadhan wax ka qaldan walaala. 100 jeer kinki waa kuu sheegay walaa falqadii naagta ana xataa waa nacay. Qoftaan mar walba waxay
Rashkaan soo qabtay, rashkaan soo qabtay, bal rashka waan warsan.
Soo qabo rashka, sidaan fiiri akoonkiisa.
Ruushka madaxdii baa soo galay, soo dhow.
Ha, ama GB waa akoonka eber waaye. Soo dhawo walaal.
Haa walaal, meeshaan waa kala baaj waad ku sheekanaysaa 24 hour Ruushka istaahil, Ruushka istaahil, war dan don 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 don.
Silka hooyadaa u sheeg, naga deg.
GB waa maaha rashka ma.
Naga deg, dhilaan ku dhashay.
Ma magacaaga ma ku qanacsanaatid? Qof dadoo magaciisa markaa baxsanayd, kalsooni darada horta meeshaas ka jirtaa. Markaa aragtid qof de waa magaciisa baxsanayo, de magaca asaga uu lahay magacu kusoo bixiynin baxsanayo, markaa aragtid kalsooni daraday kamid taha, ma fahantid? Marka
Asagoo jibiya hataa hadduu noo imaado, silka hooyadaa u sheeg baan leeyahay, naga dejiya, akoonkiisa noogu imaado. Waxaas qolkaa lagama qoray, istaal baa laga tuuray. Istaal muu ka liitaa? Bilo ku ciyaadhe, istaal baa qolka laga tuuray.
Naagtan doqonta ah oo dhaadhaanta ah oo sanbacda ah oo lablabada ah oo dulida ah, naagtaa way iska yeelyeeleysaa.
Inta eedaro
Wallaahi bilaahi, naagtan caayada xataa way neceb tahay, ma ogtihiin horta? Hadda maalin marka aan ku soconay oo aan falanqeynaysa, hadaa xasuusatay, qolbay soo baqatay. Caayada aad bay u neceb tahay. Marka istaahil caayada ku fiicanta, istaahil ha amaanin.
Waata hadda inayadina hoosay joogtaa, soo qabtay.
Ha Amaanina istaahil. Istaahil doqon lama amaano. Waxaana kasbay u subinaysaa ciyaar suuqad waaye. Dadkii bay ceebeynaysaa, Soomaalida bay ceebeynaysaa, dhaqankii dadka Soomaalida lahaa wanaagsanaa bay ceebeynaysaa. 24 sac dad ajaanib ay dhahtaa, aabooyo, aabooyo, adi Soomaali maa tahay? Ee adiga hadda marka naagta waa isdabaalinaysaa, naagta waa isdabaalinaysaa, ma garata? Baastarad waaye, waa isdabaalinaysaa. De waa arkeynaa meesha kasoo baxdo waxaa xuntaa, waa arkeynaa meesha isku soo bixiso. Haa, saan ma ahaa doontaa? Ma kusii jiri doontaa dhaqankaa? Ma ka bixi doontaa? Kuley insha Allah waa la arkayaa, ma fahantay? Ninkan waxaa soo haray rashka. Rashka mar hore ka danaysta naagtan. Rashka mar horoo ka danaysta, mar horoo ka danaysta. Ninna waa garanay dee, nin muhiimada koombadaas oo iska rabaa inuu iska bibiyeysto, wax iskaga shushubto, ma garate? Dee tii doqon amaba kusii jirtaba, tii aqli lehna dee ninka raba iyo ninka rabin way kala garanaysaa. Naagta aqli leh waay, ma fahantay? Ninkan iyadaa farta saas ku tiraada, naagta aqli leh. Tan xunta dabaashana soo ma ah, soo socaa la dhahaa, soo soco, horay gadaal aa loo sii wadwadaa, ma fahamtay? Sida banooni kubadda dee baas waa arkaa kubadda marba inta ku haraantina. Marka tan doqon waaye, dumarna ma matasho. Hadda shalay iyadoo surwaal xirana ujeeda, wax kasoo jeeda buuryada, ma aragtay ilmaha yariiska hadda dhashtay? Buuryada haddaa aragta kiinka ilmaha yariiska hadda dhashtay, buuryadooda aadmakaa dhuma, buuryadooda aadmakaa dhuma.
Alaabtii waa kasoo jeeda.
Naa kintir ma aha waxaas, kintir adeeg magaceeda kintir ha ceebeeni. Gaaladaana ujeeda weligood cid gudoo walaa inayna jirin. Kintiradoodana kaala arag waayo, surwaaladooda hadday xirta xataa ma muuqdee. Magaceeda kintirka ceebeeni walaale, adiga kintir ceebees hataa adi walaale.
Kintirka gabdhaha ka ceebeenin, ma fahante? Dadka ka ceebeenin kintiradoodii wuxuu waxsan naga daa dulgee. Marka gabadhan buuriyaa kasoo jeeda, gabadhan waxa laga jaray wax yar maa, waxay operation-ka u gashay wax yar maa. Istaahil buuriyadaa soo jeedo oo weliba bahalkan xataa qaabqaab u yaala, foolxumo surwaalkii bahal xataa wixii kuma soo baxaya xataa iyadii dhan. Haddana kasbay u subisaayo surwaalka inay qabatay dhexda wayba ku dhejisaaba, dhexda ka gelisaabo. Bal dhaqankaas ka war. Halo.
Aa, lagu maqlaya, ku soco.
Ama albaabkaa liisoo qaqaraacaya aloo dhahaya. Marka waxaa kuu sheegaa.
La hadal, la hadal oo dariska laga yaabo.
Haa, okay.
Sabaayad ma kusoo dhawaa? Sabaayad ma kusoo dubay iminka intaa inala hadlay? Baal sabaayada kasoo tuuray kaaliska quraacda. Iminka intaa inala hadlay sabaayadaasaan dubay talo kabarantaan iska jeediyey. Sabaayadda ma ujeedaa?
War anaga sabaayad aan tusinaya, farqada qaado. Maxaa sabaayad nu tusay anaga?
Sheekada aan watay anaa watee.
Naga xiro kaamirada, naga xiro kaamirada, naga xiro.
Sheekada anaa watay. Maasha Allah, sawaayadda habar waa ujeednaa, Ilaah kuu daaweeye. Marka ma hadda wallaahi shalay horta magaalada way xirneed, hadda magaalada furmaanta inaa ka faa'iidaysto waa. Marka waxaa noo sheegayaa waa kaas. Marka Istaahil waxaa ka muuqda wax yar ma ahayn, balaayaa kasoo jeeda, balaayo kuusan. Horta an gabadhan waxaa maqlay waxaa laga qalaa la dhaha, ma garatay? Waxyaalaha isheeg aa laga qalay sidii la dhahay aa maqlaaya, labeeb wax la dhahayo, ma fahante? Waxyaalahaas camal aa laga qala. Horta waxyaalahaas markaa fiirisay su'aalaha ay soo dhigayso ee geedka kale wixii dhanba horta wuxuu u yaalaaba qaab foolxumo badan, nooc kale weligee ma arkin. Hadda naagahan gaalada way qaawan yihiin, su'aalo istriiga xirtaan. Dee kintirkan oo laha kintirka kasoo jeeda walaa gaaladaba Ilaahay baa u dhaliyee, wuxuu Ilaahay heebad u siiyey bay heestaane. Dee saasna ma ahane, maxaa qaldan? Maxaa marmarsay ku dhiganaysiin kintirka? Walaa kintirka ka hara, dee kintirka ka hara, ummadda dhan baa wada qabtay. Waxaasna ma ahan dhaqan xumadaas. Naagtan wax kale waa kuley, naagtan wax kale waa takhaatiirta wax kale ku suubiyeen, waxay ku suubiyeen ma aqaane. Ay wixii iyadaa muujinaysa, haddana iyada baa surwaal istriiga kuusoo xirinaysa, bahalka dhex gelinaysa, markaasaa wixii dhan qaabdaraa oo bahal miya waaba ka naxeeba. Cuud bilaa meesha raggii maxaa u maleeyaan, dumarkiiba agagax, annagaba agagaxsane. Marka naagtan niyo naag dhaqana ma waxaan wax nagu soo daaya ma naqaano, wasaq waaye. Hadda aan waxaaba dhehi lahaa Faransiiska walaali ha kasoo laabaninbo, walaali Faransiiskaaga bal dadkaas ka waal. Kingi maqle Faransiiskeeda naagta meesheeda haba joogtabo, walaahi Faransiiskeeda, walaa Faransiis sharci kale ka dalbo. Istaahile Faransiiska walaale sharci kale ka dalbo, Faransiiska iska joog. Hadda waa Jarmalka, waa ku wareeraa tiri, waa ku istareesaa tiri, hanugu soo noqono walaa, hanugu soo noqono walaahi bilaahi.
Waayahay, waxaan la yaabanahay qofta la yidhahdo Sheekh Luley. Luley, inaad annaga meel laga baahan yahay ma joogno, de Maraykan baan joognaa. Raashin cusub, raashin fudud baa cunaa, magar.
Waryaahe, waryaahe.
Meel laga baahan yahay ma joogto adiga. Marka anaga sawaayadda nu tusaysa, maxaa qaldan?
War sabaayadda quraac baynu ku kor samaynaya aniguna.
Haddaa u fiirsata, maxaa naga tusaysaa marka annaga? Annaga meeshaan raashinka Annaga meeshaan joogno meel laga baahan yahay ma garata?
Sabaayadda.
Raashinka ay nooc raashin baa laga
War anigu qaada maxaa la dhahaa? Hooyadii anaa wasaya.
Yaa.
Qaaq qaaq kuwa waasha, qaac way waasha. War sabaayadda maba dubi karaan naagahan.
Laata waxaa ka yaraa dhegeysanayo.
Haware oodkac iisoo suubi, aniga oodkacaa rabaa.
War ambulance, war ambulance qaylinaysa maxaa tahay? Kaa qaylinaysa. War maya.
Oodkac.
Falaqaa lagu jiray ayaa qofta kuwinay gabadhan waxay tiri sabaayada fiiriya, sabaayada fiiriya, ma meel laga baahan yahay ma joogno dee annaga maxaa qaldan?
Haware waa
Iyo hadda anaa iyo xabe.
Biska dhe, biska dhe.
Waryaa intaad hadlaysay baan hawsha qabsanaya anigu.
Haddaa qabsanaysa maxaa noogu sheegaysaa annaga marka?
Dad baan u dubayaaba.
Anaga hool waa qabsanaynaa, yaa hool qabsanaynaa bare.
Dad baan u dubayay walaalo. Waan u diyaariyay.
Inaad dadka baahan u dub waxooda haddaad u dubaysa anaga aan sugin waxaas. Qolka caawa dad qaldan baa noo imaaday. Luley, luley, hoos laga aad, inaadan hoos laga aad bel ku sameeyay.
Ama ha tuurin, ha tuurin.
Maye luley, dee qalad bay noola timi. Sabaayada fiiriya.
Meesha laga baahan yahay dee ha aadin adeer, meeshaan lagama baahna dee.
Iyada ma iyada waxaas iyada ma fahansaneen, raal ahaa.
Qolka falanqada waa inaad qaadatin wey. Haddaa falanqada qaadan karin, 400-taas oo na fiirinaysa waa iska xiraya, because fiiri, sabaayad bay noola imaatay, kintir bay noola timi, hadda balaayo noola timaaday, mawaalata iyo maanta waxaas ma qolkan waxaas loogama hadlo.
Raal raali ahaa, raali ahaa.
Qolkan hadda wixii ka dambeeya istaahil dambe iyo rashka dambe inaagtan dhafuuraha weyn dambe ma soo saarayo.
Waaba dhibsanaba walaahi waa tiimkiyo tiimkiyo hadda barnaamijyo cusub aa imaaday aan kaa damgeena.
Siyaasaddii baa hadda kadib siyaasaddaa falanqeynaya. Hadda wixii ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya falanqeynaya.
Siyaasadda aan galno, siyaasadda aan galaynaabo.
Wixii hadda ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya falanqeyn doonaa. Caawa ugu dambaysa.
Odaygii inuu gaari qaato ama ogtahay oo shalay proof uu horta uu wataa madaxweynaha kibirkaas ka war.
Odaga muxuu yahay?
Odaygii madaxweynaha ahaan Xasan Sheekh.
Intuu u qaatay?
Proof buu watay oo xaaskiisa kusoo qaatay kow dheh. Markaas wuxuu marka isla Xamar dhexdiisa.
Intuu u qaatay? Intuu u qaatay?
Markaas wuxuu ka qayb gelayay doorasho oo dee oo maxaa oo gobolka, ma garata, gobolka Banaadir ah. Markaas asagana wuxuu kusoo shubaya cod asagii dee waa xaaskiisa cod kusoo shubay.
Maya.
Marka buruufku naagta ku watabo, dad baahanaa jiro, dad ku hoos noolaa jiro, dad masaakiimaa jiro, inuu gaari ku hor wato. Maxaa arki jiray madaxweyne oo la maamuso gaarigiisa oo lagu wadee? Sheeko cusububa keenaba odaga, ma fahanta, odaga xilkaa ka dhamaan rabo. Marka xaaroo dhan buu qasay, wax walbuu saas u qasay, wax walbuu walaaqa, ma garat. Marka odagaas falanqadiisa u baahana annaga inaa babino.
Odagaa falanqadiisa habeenta maalin soo saarayaa. Habeenta maalin habeenta maalin karbaashayaa.
Wallahi naagtaa xunta ah oo diinka jeexa naga daa qaabka xun leh.
Habeenta maalin karbaashayaa. Arrintaas falanqadaas hadda caawa tan baa saaran. Odaga Xasan Sheekh Maxamuud habeen dambe waxaan ka soo xirinayaa siyaasaddii madaxweynayaasha oo dhan baan ka soo xirinaya.
Siyaasadaha dhan kasoo xira habeen dambe siyaasadaha dhan.
Halkan baan ii keenaya. Halkan baan ii keenaya habeen dambe.
Farmaajona soo saar, waxbaha noo dhaafin, ma garata. Annaga I don't know, shacab baa nahay.
Ha. Dadkaan dhimanka waa lagu qaaday haddii wax ka dambeeya.
Meeshaan doonaa ka xiranayna. Ah.
Midda kale loobaysato, waxaan ii sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan rafaadsan oo bunonig lagu ciyaaraya uu taliyo ugu taliyo.
Oo dadki oo jooga isla Muqdishada jooga oo baahida heesa oo guri la-aanta heesa, waaba isha uu guriga uu ka burburinayay. Ma dadkaas muxuu u qabto? Naag joogto Jarmal wax u qabana? Dadkii wadamada kala jooga adduunka ma wax u qabana walaal? Dadkii baahnaa iyo ilmihii iskuulka dhiganaya oo guryahooda uu duduminayo ooyinaya, ilmo yar yara oo sakiira ah oo waxaan ku dhahay oo dabkaas haddaa ku ridid iyo haddii kale kala garanaynin buu guriga ka duminaye. Nin ilmihii guriga ka duminayaa. Marka waxaa artaa naag Jarmalka joogta.
Hadda kadib Siyaasaddan kusoo laabanaya siyaasaddii.
Siyaasadda nin oo walahi saas waa sharaf ku leh.
Siyaasaddii baan kusoo laaban soo dhow.
Naagtan walahi waa nagu soo dhisoosaa naagtan ma rabnaba.
Ilaa soo dhow. Lelu sideeli waay, soo dhow inaada.
Waan dhawaa, waan dhawaa, seetiidin.
Maasha Allah, soo dhow inaada.
Gabadhaan u soo koray. Abaay.
Habri soo celi, soo celi, soo qabso dheh.
Maxaa tiri inaada? Inaad maxaa tiri? Maxaa usoo kortay? Ma lagu maqlaa codkaada, lama maqlaayo.
Ma raaxada u dhigtay?
Maxaa tiri inaada?